Waxaa meesha imanaya akhbaartii. Halkan wuxuu uga jeedaa waa markanay dee akhbaartii baa la qaybin, mursal iyo musnad baa loo qaybin, kii la aqbalayo wixii lagu aqbalayay iyo wixii lagu diidaya la sheegaya. Markaa taasoo kale maxay iyaduna halkan looga hadlayaa? Liannahaa dariiqun, akhbaartu waxay dariiq u tahay, khaasatan waa akhbaartu waxay ku ansaxaysa waxaanay ku ansaxayn, ilaa macrifati ma dakarnaa, wixii aanu soo sheegnay min alaqwaali walafcaal, aqwaashii rasuulka iyo afcaashiisiya. Dee kan qaadan karnayn daliishan iyo kaynaan daliishanahayn waxaan ku kala saarayna waa akhbaarta waxyaalaha lagu kala saaro. Uma alkalaam fi lijmac, marka intaa la dhameeyo qur-aankiiyo xadiiskiiyo wixii ku xidhnaa, maxaa meeshii imanaya? Ijmaaci. Liannaha waayo ijmaaci, liannahu ijmaacu habata waa sugnaadayoo kownuhu anshihiisa daliilan inuu daliil yahay bikhitaab illaahi caza wajal. Ilaahay dee qur-aankiibaa inoo cadaynaya ijmaaca ummaddu inaan la khilaafayna uu daliil yahay, wa khitaabi rasuulihi sala allahu calay wasalam, axaadiisii rasuulkuna laa tajtamicu ummatii calaa dalaal iyo kuwii lamidka ahaa ayuu inoogu sugnaaday inuu daliil yahay ijmaacu. Wa canhuma, iyaga xaggoodu yancaqidu guntamayaayo, dee ijmaacu mustanad buu u baahan yahay, wuxuu ictimaadsado, ijmaacu iskama yimaado. Meeshii waxbaa jira culimadu markan ay ijmaacayaan ay dee waxan ay daliishanayaan ee ijmaacooda isu keena ra'yigoodii mideeyey, markaa mustanad la-aan ma guntamaye, xaggooda waa ama qur'aan ama xadiis xaggii ayuu kala guntamaya. Uma alkalaamu fi lqiyaasi, qiyaaska hadalkiisii baa meeshii iman, liannahu habata kownuhu daliilan, inuu daliiliyey way ku sugnaatay ama uu sugnaaday inuu daliiliyey bima dakartu min aladila, waa qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaciyo umuuraha ayaa qiyaasku markuu maxalkiisa la gaadheen wax kale oo ka horeeya aanu jirin inuu daliiliya inoo cadaynaya. Wa ilayha, adiladaa hore ayuunbaanu yastanidu, inay qiyaasku waa shay faraca oo asal xukumuu lahaa la haleeshiinayo, asalkiibaa daliil leh, asalku daliil kaluu lahaa, marka iyaga xaggoodun buu ictimaadsanaya. Uma nadkuru, waxaan sheegaynaa xukma alashyaai fi lasl, bal asalka hore iyo markaan sharci iman ashyaada maxaa xukumkoodu yahay. Maxaan taa u sheegaynaa? Lianna almujtahida, ruuxii mujtahidkaa, inamaa yafzacu ilayhi, asalkaa wuxuu xaggiisa magan gelayaa weeye, uu xaggiisa u kacayaa cinda cadami hadi aladila. Ficilkan eega, yafzacu, waxaa la arkaa ficilkan agteedna aada ugu mashhuurkii, fazica yafsacu fazacan, argagax oo kale iyo naxdintii oo kale, waa macno sax uu kuba yimaado, laakiin isagu dee kaasi waa ficilkaa toos buu markaas ama min iyo waxba ka dambaysa. Laakiin haddii la yidhaha fazica ilayhi, macnihiisu waxa weye waa laja'a ilayhi wastakaasa, isaguu magan galay weeye. Oo haddii la yidhaha mafsac, almafsac waa meesha la magan galo. Waxa haddaba haddii la yidhaha bal matalan wuxuu ninkii mujtahidkaaha markuu waayo qur'aan buu waaye, xadiis buu waayey, ijmaac buu waayey, qiyaas buu waayey, adiladii ka horreysu waayey, markaas masalana way ku timi, marka muxuu u baahanayaa oo xaggiisa u kacayaa? Waa istisxaabkii iyo xukumkii asalka cinda cadami hadihi aladila. Uma nadkuru futya alcaalim, ninkii caalimka fatwadiisaan sheegi doonaa, wa sifat almufti walmustafti, kuwaasna waan sheegi doonaa, liannahu waa futya alcaalim ba markaas inamaa yasiiru dariiqan lilxukmi, wuxuu futyadaasi ama ijtihaadka ninka caalimka ay dariiq xukumka ay u noqonaysaa bacda alcilmi bima dakarnaa, marka umuuraha hore lasoo sheegay dabadeed, waayo isagii baaba dee shuruudda inuu waxa weeyaan buuxiye ay noqoto, waxaa macrifo u leeya markuu heerkaa gaadho, ijtihaad xaddii gaadho, umuurahaasoo dhan aqoon sare uu yeesho, ayuu dadkii caamad ahaa qowlkiisa u noqonaya, dee marka ay weydiiyaan uu jawaabo daliil ay ictimaadsadaan. Uma nadkuru lijtihaada, waxaan sheegi doonaa ijtihaadkii iyo qaybihiisi iyo wamaa yatacalaqu bihi in sha allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Kalaamka ayay horreysiiyeen oy fanniganna qeyb ka midaba ah ama mawaadiicdiisa horreysiiyeena. Sababtuna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkiisan sayaw kaba cabiran ama kitaabkan Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sunnihiisuba waxay ku yimaadeen luqadan carbeed, kalaamkan carbeed bay kuba yimaadeen iyo qeybihiisiina waa laga wada helaya. Marka fahamkii iyaga la fahmi lahaa, garashada la garan lahaa ayaa waxaabay ku xidhan tahayba dee fahamkii iyo garashadii la garanayay kalaamkii carbeed. Taasaa deeta waxay keentay sidee dadkii ama waxa weeyaanba ay ugu xasisho ama shaqsigii labada khitaab ama kitaabka Ilaah iyo sunnihiisa dee fahamkoodii iyo wixii ay keenayeen in luqadii uu ruuxu aqoon iyo macrifo u yeesho, haddii kale la-aantood lamaba fahmayo. Marka waana arrinka waxaan ay culimmada usuulku mabaaxid ku tacalluqsan cilmiga kalaamka carbeed oo dee funuun kala leh Oo ama luqa leh ama naxwo iyo waxyaalahaas baabkeedii bay ahayd. Halkan yaanay dee ha ishaareen oo waxoogaa uun ha ka taataabteene, laakiin inay waxyaalo kaba mida kuba soo arooriyaan ay kana dhigaanba abwaabta, matalan marka la eego cilmigan usuul fiqiga abwaabtiisa mid ka mida ay kaba dhigaan. Waana taa imaka waxaa halkan aynu bal matalan uguba bilaabayno ay ugubana bilaabaan ee halkanna uguba sheegeen. Wuxuu markaa yidhi mualifku raximah llahu tacaala: jamiicu maa yutalafadu bihi, whi jamiicu maa kii dhammaantii yutalafadu bihi lagu dhawaaqayo ee lagu hadlayo min alkalaami hadal ah, darbaani laba qaybood weeye. Oo markaa waxaan laguba dhawaaqayo ama hadalkan guud ahaan dee lagu hadlaya laba ayuu horta si guud iyo taqsiim guud u kala baxaa buu yidhi: muhmalun wa mustacmalun. Mid isagu muhmaloo la ihmaaliyey oo dee wax alla wuxuu dee macno uu leeyahay ama uu inoo faa'iideynayaa oon dhawaaqa ahayni aanay jirin, iyo ku la isticmaalo oo isaga loo dejiyey inuu wax faa'iideeyo ama ifaado loo dejiyey, soo hadhow inoo markaa kuba tacriifin doono. Labadaas horta oo kala baxay ujeeddadu kalaamkan ama aan maqlayno dee labadaasunbuu noqon. Kaa mustacmalka ah waana kan dee laynoo sii qaybqaybin doono, heedee isagu loo dejiyey marka hore loolaba yimaado inuu wax faa'iideeyo ama macno leh weeye, iyo mid isagu aan loo dejin ifaado ama aan macno iyo dalaalo uu leeyaho on dhawaaqan lagu dhawaaqayo xuruuftaas iyo xaasun aan ahayn ba aan lahayn ba oon dee inta aan ahayn isagu aan lahayn. Falmuhmalu muhmalku maa lam yuudac, maa kii weeye lam yuudac aan loo dejin lilifaadati ifaade inuu wax faa'iideeyo aan loo dejin. Kale wax misaalo halkan inoogu dhigtay maba jirto. Sharaxiisana amsilada uu soo qaato xuruuftan hijaa'iga ayaaba kaba mid ah, oo haddaan idhaa alif iyo ba iyo ta oo kale dee dalaalo ay leeyihiin oo kale on dhawaaqan iyo bal mathalan alif haddaan idhaa dalaaladiisii sawdkiisunbuu noqon, ba dalaaladeedna sawdkeedunbay noqon, dhawaaqaa lagu dhawaaqayo ba'daasunbaabay noqon, kuwa kalena waa taasun oo wax markaa dalaalo ay halkan leeyihiin iyo ifaado inay wax faa'iideeyaan oo loo dejiyo loola yimaadaa maba jirto. Dee xaggan kale markaa ruux bilaabanayo ama ilmo yarba wax loo bilaabayo afkii xuruuftan lagu bilaabayaana waa hadhow si markay dee xoynay kalaamkii xuruuftan buu ka koobnaanayaani ay bal hadhow taa ugu garto uun weeyaane. Laakiin markaan alif nidhaahno wax intaa dhaafsan oon dhawaaqa ahayn iyo in markaa sawdkaas ahayn oo faa'iido kaloo loo dejiyey maba jirto. Dee barhkoodna waxay iyaga ka dhigaan, waana sida kole Jamculjawaamica matnigiisana uu mithaalka kan muhmalka ugaba dhigto ay usoo qaataan. Kuwana san sharaxii kusoo aragnay waraqaadka oo kale, Fawsaan oo kale, dee waa qolooyin kale say iyagu kaba dhigaan ay muhmalka mithaal ugaba dhigaan. Iminka days haddaan idhaah laftigii Zayd ismi calamuu ahaa, dee waa kaasoo waxna waa faa'iideynayey oo macnuhu dee waaba tan tasmiyadan iyo tamyiiskan buu inoo faa'iideynayay. Haddii isagun xuruuftii aan isweydaarino oon xaggii dambe kaga nimaadno oon days nidhaahno, dee wax waa lafdi muhmala, wax macnuu leeyihi wax ifaado halkan kuba sugani ma jirto. Mid waa kaas. Marka dee taasna haddii alfaadaha caynkaasna qolooyinka luqadu haba cadeyno waa muhmal haba yidhaaheene, imaka halkan maqsuudkeen iyo wax lasii kala qaadqaado ma laha kaasi. Walmustacmalu mustacmalkuna kan la isticmaalaya ama mustacmalkiina maa kii weeye wadica loo dejiyey lilifaadati faa'iideyn uu wax faa'iideeyo, oo inuu wax faa'iideeyo kii loo dejiyey kaasna waxaa lagu magacaabaa mustacmal. Wadalika darbaani. Haddana balkaa ifaadada loo dejiyey ee uu yihi waa mustacmal laba nooc buu noqon, laba qaybood. Axaduhumaa labadaa darbi mid ahaani maa waxa weeye ama ku weeye laa yufiidu aan faa'iideynahayn macnan macno aan faa'iideynahayn fii maa wadica lahu waxaan loo dejiyey, oo waxaan isaga lafdigan loo dejiyey macno dee ayo wasfi uu ku sifoobay oo laydhaa magacan lafdigan markaa la idlaaqayo macno uu lahaayo loogu idlaaqo loogu magacaabay ka aan faa'iideynahayn baa mid ka horeeyahay.
Wahiya alalqaabu, asmaadii calaamta ahaydba weeye, alqaabtii weeye. Wadalika ka Zaydin wa Camrin wamaa ashbaha, wixii shabahayay. Qeybta koowaad wuxuu ka dhigay in ka aan isagu faa'iideynahayn oo maqalkaa la maqlay aan laga faa'iideysanayn macno ku sugan waxaan loo dejiyey macno ku sugan. Mithaalkiina wuxuu kaba dhigayba asmaadii oo bal mathalan asmaadan aynu iyo magacyadeennan imaka aynu leenahay ruux kastaaba leeyahay macaani kol dee ku sugan ciddan kolba magacan loo bixinayo ama wasfi ku sugan ciddan magacan loo bixinayo oo ay markaa marka magacan la maqlo wasfigaas aan ka faa'iidaysanaynaa, taasi ma jirto. Ee laakiin wuxunbaa calam looga dhigay iyo calaamo ciddii kolba lagu magacaabayay. Maxaa dee waa si isaga iyo dee qeyrkii loo kala sooco marka ruuxan magacan loo bixiyo, bal si isagii dee ciddii kale looga sooco oo wax isaga lagu garanayo dadkii kale lagaga soocayo taasuun uu noqdo ayaa bal masalan dee ujeeddadu ahayd. Saa daraaddeed bay dhacdaa ruux inta magac loo bixiyo haddii la doono in laga bedelo magac kale laguba magacaabo. In waxaana dhacda kol dee oo dhacdasoo iskaba badan, bal haddii dee inay macno ay gaaro loogu talagalay inay faa'iideyso wasfi ku sugan waxaan loo dejiyey ma jirtee. Ruux magac loo bixinayo haddaan magacaasi dalaaladiisii aan eegno uu isagu keenaye lafdi ahaanba uu keenayey ciddan lagu magacaabay ee loo bixiyey dee aan dalaaladaasi lagaba helayna bal didkeed ay kuba sugan tahay. Haddii bal mathalan aan lafdiga magaca nuur oo kale oon isticmaalaan soo qaadano, nuurna dalaalo uu lahaa iftiin iyo dhalaal iyo taasoo kale, oo ruux dee aada u madoobu magacii loo bixiyo kale, magacani wuxuu keenaya iyo ciddan lagu magacaabay dee waxaan kaga helaynaa waabay kala duwan yihiin oo kale. Marka waxaa jirta magacyadan buu leeyahay looma dejin inay macno ruuxan ku sugan oo dee markaa keenayna in magacan loo bixiyo, taas looguma talagelina, ma inooma faa'iideynayso. Ee waxay faa'iideynaysaa waa tamyiiskaas dee kan iyo keyrkii lagu kala soocayo. Bal taasna waa qaybo, waa xagga magacyada waxyaalaha ku sugan. Oo wuxuu leeyahi un imaka haddii la yidhaaho ruuxan dee imaka magacan Cumar iyo Cali iyo taas wax macno ay leeyihiin oo kan laga helay ciddan magacan loo bixiye laga helo kuba sugan oo cidda kale magac kale lagu magacaabayna aan ku sugnayn, taasi ma jirto, inooma faa'iideynaysa taa. Ee waa tamyiiskaasun calamun bay u tahay cala almusamaa bihi, waa qayb iyo wamaa ashbahu alqaabtiin. Wathaani ka labaad oo darbiga labaad maa yufiidu wax faa'iideynaya weeye macnan macna faa'iideynaya fii maa wadica lahu waxaan loo dejiyey oo waxaan mathalan lafdigan ama de waxa weeyaan tan loo dejiyey ee lagu idla marka waxaan macno dee ciddan lagu idlaaqayo kolba ama waxaan loo dejiyey ayaa macno ku sugan baynu ka faa'iidaysanaynaa o inoo faa'iideynaya. Iyo waligayri fiima wadica lahu waxaan loo dejiyey waligayrihi keyrkiiba ayuu macno ayuu faa'iideynayaa. Wadalika halaathatu ashyaa, waaba saddex qayboodkaasna: ismun wa ficlun wa xarfun calaa maa qasama ahlu naxw, say dee u qaybiyeen qolooyinka naxwada u ehelkii. Waaba saddexdan qaybood ee ismi haddaan eegno iyo ficil haddaan eegno iyo xarafku, dee kollay macaani baa jirta. Bal xarafka markay noqoto wax kale ama saan ama wax kale dhexdii ha kaba muuqanayeene, laakiin macaani aan ka qaadanayno oo ay noo faa'iideynayaan oo wixii loo dejiyey keyrkiiba bal mathalan dee inooguba sugan oon kaba faa'iidaysananaa jirta. Falismu waana tan tacriifkii dee si ahlu naxwu kale shaarixuna wuxuu sharaxiisa ama sheekhu sharaxa uu ku sheegaa kitaabkan ama kitaabkaa Sharxu Lumac la yidhaha, dhab ahaan waa kitaab kaloo iska baal socdon kitaabkan oo ka yar waasacsanune, in culimadii hore dee luqada u ehelka ahayd ee mutaqadimiinta ahayd calaamaadu mooyaan lagu kala sooco mooye wax tacriifa oo ay u dejiyeen aanu jirin. Oo raggii hore mutaqadimiinta ee qolooyinkan luqada u ehelka ahaa markay ficilka sheegayaanna calaamaadkii dee lagu garanayay ee isaga ka kale lagaga soocaya ama kuwa kale unbay sheegayeen. Isim marka ay tahayna calaamaadkan ka soocaya ficilkii iyo xarafkii lagaga garanaya ayuunbay sheegayeen. Xarafkiina saas oo kale.
Laakiin tacriif ay ku tacriifinayeen ismiga sakan inoo soo socday may jirin. Laakiin beryihii dambe, kuwoodii dambe ayaa waxay dee bal iyagoo calaamaadkaasna aan kaba tegin oo sheegayeyna waa calaamaad ismigii leeyahay ama ficilkii leeyahay ama xarafkiiba la odhanayo ooba calaamada calaamad la'aanba ha laba yidhaahe, iyadoy taasi jirtoonay kaba tegin ayaa waxay la yimaadeen dee inay ficilka sidiisa ay u tacriifiyaan ama ismigana ay sidiisa u tacriifiyaan, waana tacriifka inoo soo socda. Ee raggoodii hore iyagoo calaamaadkaasunbay kutubtoodii ku sheegayeen, ku kaaftoomayeen. Ee tacriifkan markii hore dee may ahayn, waa markii dambe dee aadna wax loo sii dabdiyey aimadu ama culimadii luqadani ama naxwadii waxaa tacriifkii laba yimaadeen. Marka wuxu uhi falismu ismigii kullu kelimatin kelimo dhammaanteed weeye ama kelimo kastoo dallat tusayso tilmaamaysa oo ina tusi calaa macnan macne fii nafsiha nafteeda ku sugan, waa macno iyada nafteeda ku sugan tilmaami oo mujaradin ka dharla macnahaasi can zamaanin makhsuusin, macnaa aan la xidhiidhsan zaman asminada kaba mida, ama mid tegay ha noqdo ama mid jooga haba noqdo ama mid dambe haba noqdo. Waayo waxa ficilka ka soocayo ficilku isba waa kelimo dee macno fii nafsihaa ku sugan inoo tilmaamayso inoo faa'iideynayse, laakiin dalaaladeedii baa kollay zaman uu qeyb ka yahay, zaman baa qeyb ficilkii ka noqonaya. Ismigu se zamankiibuu mujarad ka yahay oo waxa zamana oo dee bal mathalan uu waxa weeyaan la socduu la xidhiidhsaday baan jirin, kaas waa ismi. Wadalika kaalrajuli waalfarasi waalximaari wagayri dalika, sida rajulkii oo alfaras alximaar iyo waxyaalihii lamidkaa dee asmaad ahaa. Eeg imaka halkii hore Zayd iyo Cumar iyo Cali iyo wuxuu ina soo yidhi wax dee macno ah oo waxaan markaa kolba loo dejiyo ciddan lagu magacaabayo ku sugan oon ka faa'iidaysana ama ay faa'iideynaysaa ma jirto. Rajul iyo mar'a iyana waa macno ayay waxaan kolba loo dejiyey ku sugan oo inoo faa'iideynaysaa jirta ayaa halkan inoogu sugan. Waxa kale ina kuwaasi dee laqab magac loo bixiyo ah ruuxanoo haddii la doono waa laga tegi karaa. Waa tan imaka dee Jabuuti oo kale ruuxu magaciisii hore lagu yaqaanay mooye magac kale ayaabu qaadanaya, kii unbaa haddana calaamo u oo qeyrkii ka soocaya oo lagu soocaya. Ee macnahani wasfi dee mee macno meesha jiro ciddan kolba loo dejiye ku sugan oo keentay in magacaa loo bixiya taasi ma jirto. Waa waxaa calamka ee tamiis loogaba dhigay. Amaa imaka halkan rajul lafdigan markaan maqalo dee macnahan ka faa'iidaysana waa rujuuladan, waa ninnimadan dee taas haweeney oo kale haddii la yidhaaho macno aan meesha aan ka faa'iidaysan oo lafdigani faa'iideynayaa jirta. Ximaar marka la yidhaaho kale dee xayawaankan macruufka lafdigan oo wasfi markaa ama macno kelimadan aan ka qaadanayno oon ka helaynaa jirta. Haddaba laakiin taasna qeyb kama aha zaman iyo waqti, ismi baa kaa lagu magacaaba. Waalficlu kullu kelimatin waa kelimo kastoo dalla tilmaamaysa tusaysa oo inoo faa'iideynba calaa macnan macne fii nafsiha iyada ku sugan, macno iyada kuba sugan aan ka faa'iidaysanayno, laakiin macnahaasi halkii mujaradin can zamaan, can zamaani makhsuus tii hore uu soo yidhi ismigii muqtarinin la xidhiidhsaday bizamaanin, kollay zaman qeyb kaba yahay, zaman baa qeyb ka ah, ka qowlika daraba. Oo daraba eeg macnahan ku sugan waa garaacitaankii, waa macno lafdigan ku sugan markaas ficilkan macnihiina bal matalan marka hadday darbi imika ay tahay garaacid uun zaman qeyb kama aha, waa macnihii mastarka ahaa. Laakiin markaan idhaahno darabo oo kale u garaacay, dee waana waqtigaa aada hadlayso waqti ka horreeyey unbaa garaacani dhacay, zaman baa dalaaladii oo waxayna wada tusaysaa macnihii darbiga ahaa iyo waqti oo waqtigeeda macnahaasi dhacay. Yadribuna waa saasoo kale oo macnihii darbiga ahaa iyo iyadana zamankan ah dee waxaa waqtigaabal joogaba ee xaalka ah. Wa qaama yaquumi iyo wamaa ashbaha wixii shabahayay oo bal masalan macnihii iyo zaman wada socday lafdigan dalaaladiisa ficilkii noqonaya, balkaasna waa ficilkii. Waalxarfu maa laa yadullu calaa macnan fii nafsihi, waa maa wixii laa yadullu aan tilmaamahayn calaa macnan macno fii nafsihi naftiisa ku sugan, oo hadduu keligii yahay oo imaka min ama fii ama ila aan idhaahno keligiiyo wax la socdaa jirin, wax kaluu raacsan yahay jirin, dee wax dalaala wax macnuu markaa inoo faa'iideynayaa taasi ma jirto. Laakiin wayadullu wuxuu tilmaamayaa ina tusayaa calaa macnan macne fii gayri keyrkii ku suganoo
Dee bal fiidii aan wax alla waxa macno oo ay keligeed leedahay aanu jirin, marka la yidhaha filmasjidi oo kale macno darfiya inoo soo baxaya, darfiyadiibaa inoo soo baxaysa. Cala albeyti oo kale ama cala sadxina, dee korayntan iyo sarreyntan macnahan kelimadan kale markay raacday bay macno lafdigii aan ka helay. Aynaan haddii almasjid keliya iyo albeyt keliya macno aan inoogu sugnayn baa xarafkan galay uu soo kordhiyey oo uu markaa kelimadan ku soo kordhiyey, balkaasna waa xarafkii. Wadalika mithlu min wa ilaa wa can wa calaa iyo wa ashbaahi dalika. Kolley xagga hoose kowda uu qabtay wuxuu leeyahay ba'dan iyuu dhiganayo ee laba mala kitaab oo laba nusqo oo makhduudo ahaayo far ah, kuwii dee qoraalkii caadiga ahaa kitaabka ay ka soo madbaceeyeen oy u laabmeen. Marka midna ramsi waxay uga dhigeen hamsadii a bay uga dhigeen, midna ba bay uga dhigeen ramsi. Marka makhduudada ay ramsiga uga dhigeen xagga horena way ku soo sifeeyeenbe, ay makhduudada ay ramsiga uga dhigeen ba ayaa waxaa halkan ashbaha bedelkeeda taalay wa amhaalihi, waa madkuurkan min iyo ilaa iyo can iyo calaa ah wixii lamidkahaye xuruuftii kale adee xuruuftii kalena xuruuftii intaa kumuu dhammayna. Waana se kutubtan kale ama mutuuntan kale ee maanta madbacaysan waxa weeyaan dee iyagu horta khaasatan tadaaru caalam lkutub iyo tadaaru lkutub alcilmiya labadaba ta ku sugan weeye, waana dee makhduudadaas ay ramsigan siiyeen sii ku sugnayd. Malaa makhduudadan ada ay ramsigan siiyeen bay cibaaradan taale. Dee kollayna in wamaa ashbaha dalika la yidhaho may halkan la socoto, iyo in alif lagu kordhiyo wa ashbaahi dalika laba yidhaaho waa madkuurkaas wixii shabahayey oo jamcu shabaha taas mooyaane, laakiin wa ashbaha dalika oo keliya dee kollay hadalkii kuma hagaagayo. Bal waxaan leenahay waa kan dee noobaba dhigtay nuskhadii kalean wax ka soo naqlin lahayn si wixii ku yaalay. Macnuhuna waa inoo cad yahayo, waa xuruuftii kale uun dhammaantood macnahaasaa ka dhexeeya. Arrintan aan leeyahay culimadii hore dee uu lahaaba Shiraazi, culimadii hore luqawiyiintu ama nuxaadu iyagu tacriifkan may dejine, waxay ku kaaftoomayin calaamaad. Waa wixii xataa ajrumigaan kuba arkaynay oo dee ficil ismiga waxa lagu gartaa dee kasre iyo alif iyo laam gala iyo xarfuljar oo gala iyo dee balmathal ama barhkood dee isnaadkii ama idaafadii iyo waxyaalo saasa ay odhanayeen, ficilkiina siin iyo qad iyo waxbaa gasha oo gala ayaa lagu gartaa. Waa taasay markii hore arrintoodu ahayd. Markan dambe ay lafdi ahaan tacriifiyeen, kelime ahaanna ama lafdi ahaan ismigiiyo ficilkii ay tacriifiyeen. Waa tacriifkan aan hayno, waana dee tacriif dabdisan. Bal taasi waa mid. Wa aqalu kalaamin, haddaba hadalka ugu yar oo mufiidin wax faa'iideeya. Dee hadalkan ifaade loo dejiyey haddaba waa wixii hadalku isaga imanaya weeye. Imaka halkan hadal mufiidi wuxuu isaga yimaado waxa ugu yari ma buniya min ismayni wey, laba ismi wixii laga bineeye la isaga geeyo. Buniyadu waa halkan kuwa kale dee tarakaba iyo ay kaba cabirayeen, wixii isaga yimaada ee la isaga geeyo laba ismi ayaa hadal mufiida u yar. Ka qowlika zaydun qaa'imun, waa laba ismi. Wa camrun akhuuka waa mubtadiya khabar, iyadna waa laba ismi. Aw amase maa buniya wixii la bineeye ee laga bineeyo laysaga geeyo min ismin wa ficlin, ism iyo ficl, ka qowlika kharaja zaydun wa yaquumu camrun, labadooduba ismi iyo ficil baa meeshii inoo taala. Amaa maa buniya, bal haddaba ujeeddadu waxa weeyaan hadal wuxuu isaga yimaado hadal weliba mufiidan wax ka faa'iidaysano intaasa ugu yar, waxaase la isaga geeya. Amaa maa buniya wixii laga biney la bineeyey laysaga geeyey min ficlayni laba ficil, oo hadday israacaan imaka kharaja kharaja oo kale ama qaama kharaja oo kale, labadan mithaale inoo yaalla hadday israacaan oo kale, oo min xarfayni ama laba xaraf sa min ilaa oo kale ay israacaan, aw min xarfin wasmin sa xaraf iyo ismi oo kale ay israacaan oo dee xaraf keliya iyo ismi baa israacay, aw xarfin wa ficlin amase waxa la bineeyo laga bineeyo laysaga geeyey xaraf iyo ficil, falaa yufiidu, kaasi kalaam mufiida ma noqonayo, ma faa'iideynayo wax oo kalaam mufiida ma noqon, ilaa an yuqadara in la qadaro fiihi isaga fiigiisa shay-un shay mima dakarnaahu, in meeshii dee ficil iyo ismiga ama ismi iyo ismi oo kale
Iyo waxyaalaha la qadaro iyaguna qeyb ka noqdaan un mooyaane, wax faa'iido inoo yeelanayaa ma jirto. Wadalika ka qowlika yaa Zaydu, oo tan wuxuu uga wadaa waa wixii la qadarayay wax kuwaa hore kaba mida, taasna inoo faa'iideynayo. Macnaha ujeeddada ictiraad baa iman kara hadalkiisaa hore. Waxaa la odhan karaa yaa waa xaraf, Zaydunna waa ismi, waana hadal mufiid oo wax laga faa'iidaystay, macna inoo leh markaynu lagu hadlo. Dee waana kanoo ismi iyo xaraf unbaabu isaga yimi. Miyaan hadalkaa hore ee ay ahayd waxa ugu yar ee kalaam laysaga geeyo mufiidi waa ama laba ismi ama ismiyo ficil, halkan ictiraad miyaanu ku imayan? Taas hadalkaa hore hadal dee markaa meeshii dee naqdi ku yimaado aanu noqonayno, tii bay jawaab tahayoo dee wuxuu leeyahay xarafkan iyo ismigan keliya uun meesha waxa faa'iidada keenay ee macna hadalkan u yeelay ma aha, ee meesha waxbaa qadaran oo ficil baa meeshii jira. Oo fa ina macnaahu, cibaaradan ah yaa Zaydun macnaheedu ama lafdiga macnihiisu, ya-du waxay bedel ama ay joogtaa meel ficil bay joogtaaye, macnuhu wuxuu noqonayaa adcuu Zaydan, Zayd baan u yeedhayaa ama unaadi Zaydan. Taas baa deeta waxay noqotay inuu kalaam mufiida noqdo, ee iyadoon waxba aanay qadarnayn, xarafkani maqaam ficil oo kale aanu joogin, aynu markaa kuba bedelo oo xaraf iyo ismi uuna ama xaraf iyo ficiluna ama laba ficilo, dee damiir ay xambaarsan yihiinna markaa aanay jirin, damiir meesha mustatiro ay xambaarsan yihiin oo kalaamkii inooga dhiga. Dee waxaan qadaranna waa wax lagu dhawaaqun buu laba mid ya aan idhaahno, sidaasuu wax ku faa'iideeyey oo intaasun hadal mufiida ma noqonayaan. Bal halkaa waxaan kaga baxnay waa kalaamka qaybi bal kiisii mufiidka iyo ka aan mufiidka ahayn, bal kaa mufiidka intuu u kala baxo iyo waxyaalaha hadal uu mufiidii isaga yimaado ama la isaga keeno wixii ugu yaraa intaasuu inoogu sheegay. Welina mabaaxistii kalaamkun baan kuba jirnaa oo kale casharka saaku kaasun buu noqon iyo weliba ka dambeeyaaba oo markaa weli mabaaxistii dee ku tacalluqsanayd kalaamka. Baabulqowli fi lxaqiiqati walmajaazi, qowlkii lagu qowlayay xaqiiqada iyo majaaska, macnaa xaqiiqadii iyo majaaskii buu baabkeedii yahay. Taas ee isagana inoo tacriifin doono. Horena waa tii aynu usoo aragno intii kitaaban soo aragnayba horena way inooguba sugnayd, oo imaka kitaabkun baan eegaynaa waxa inoogu suganin. Walkalaamu lmufiidu, kalaamka faa'iidada leh ee wax faa'iideynaya, yanqasimu wuxuu u qeybsamayaa ilaa xaqiiqatin wa majaazin, xaqiiqe iyo majaaz, oo wuxuu u kala baxaa haddana taqsiim kale, xaqiiqo dee hadalka ta u badanba iyo majaaz isaguna luqada carbeed laga helayo oo kuba sugan. Waqad waradat illuqatu biljamiici, luqadu way soo aroortay oo dhammaan. Dhammaanta wuxuu wadaa xaqiiqadii iyo majaaskiiba, oo luqadii carbeed asaaliibteedii ay kuba imanaysay waxaa kaba mida dee majaazi waa ka mid, xaqiiqana waaba ta asalkee badan oo ka mid weeye. Wanazala bihi lqur'aanu, qur'aankuna waa kusoo dego. Dee kol hadduu qur'aanku uu ku yimi luqadii carbeed, majaaridii hadalkeed iyo asaaliibtii kalaamka carbeedna xaqiiqo iyo majaasba uu kulansaday, kalaamkii qur'aankuna uu ku yimi taas, isagana majaaskii waan ka helaynaa sidaa xaqiiqaba aan uga helayno oo qur'aankuna waa kuba yimi. Bal taas buuri Sirkashi baa kitaabkiisan Albaxru Lmuxiid laydhaa, waana kitaab usuulah oo dee Albaxru Lmuxiid kitaab tafsiir oo macruufa jira, Abu Xayaan tafsiirkiisa isna madbuuca ah. Ee kani waa kitaab cilmigan usuulkaoo waasicoo weyn oo dee dabco lix mujalad lagu madbaceeyey, oo khaasatan dabcadii kitaabkii hore kuweyd lagu madbaceeyey, alfaadeedsa si fiican loo dabdiyey, wax tacliiqa dee yaroo muqadimaad iyo yaani la socon oo Doctor Ashqar iyo qoloynay markaas taxqiiqiisa lahaayeen. Waa lafdiga dee taxqiiq waa macnihiisu wuxuu yahay lafdigii sheekhu uu kuba dejiyey, bal sidiisii in kitaabkii uu kuba yimaado un in laysku dayo ama lalaba yimaado. Iyo nin kale oo doctor ah oo isna afar mujalad ku madbaceeyey, labadaba way jiraan. Waa kitaab adigu waasacan leynoo kutubtan marka la eego, ummaatulkutub marka la eego xaggan usuulka ah, oo lix mujalladoo matni uun ahoo dee waa kitaab aada u weyn waxba sidaas tacliiq la soo haddee lix mujalad noqdeen. Ayaa wuxuu ku yidhi halkan markuu ka hadlayay tan qur'aanka oo kale, ujeeddada aan leenahay majaaz qur'aankuu dhacay waxa weeye Waa wixii lagu yaqaanay luqada carbeed asaaliibteeda, sadee maka jidaaran yuriidu an yanqada iyo wasalqaryati umuuraha caynkaase qur'aan bal masalan inooguba imanaya, taas ayay ujeedadu tahay. Ma aha waa carabtii dee iyadoo waana asaaliib hadalka quruxna u keenaysay, bal dhadhan iyo macaan iyo dowq fiicanna uba keenaysay, ee looma jeedo majaaskan baciidka ee nimankan asxaabu alahwaa ay isticmaaleen. Waayo waxyaalaha aada u badan ee dadka ahwaad asxaab alahwaa ay isticmaaleen oo umuuro badan oo xaqaa'iq oo sugan oo qur-aankii iyo diintii inooguba sugan ay intay majaas u rogeen inkireenba meesha, oo dee iyo qolooyinkan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaalaba inkiro oo kale, iyaguna sifaadkii soo arooray oo dhan ay dee majaas iyo macno kale kaba dhigaan, taa looma jeedo. Bal taasi waa waxyaalaha keena bal mathalan in iyagu keenay dee fasaad weyn uu kaba yimi oo taasi arrinkuna maaha buu yidhaahaa, isagoo hadal waxoogaa iyo waday oo keyrkiina markaa inta dhexe wax kaga soo naqliyay. Marka la leeyahay majaas baa jira, wax keenaya maaha xaqaa'iqdii haabitada ahayd in la awilo oo iyadoo dee tugad ama majaaskaa la qabsanayo waa majaas la leeyahay, oo dee siday qolooyin markaas ay uba awileen ay ka dhigeen wax majaaza unoon xaqiiqo ahayn oo kale. Qowlkii jira yowma naqul lijahannama hal imtalati wataqulu hal min maziid, ay yidhaaheen dee waaba jamaad oo ma hadashe, hadalkani maha saase macnaha looga jeeda. Qaalataa atayna daa'iciina, samadiyo dhulku ay yidhaaheen oo kale ay macno kale iyo majaasiya ka dhigeen. Umuuruhu taas maaha, ee waa waxyaalahan asaaliibtii luqada carbeed kusoo noqnoqonaye taxsiin kalaam iyo dee alfaadaha mustacdabkayd ee luqadooda ahay, taas ba horta ujeedadu tahay. Laakiin luqadii kol hadduu ku jiro qur-aankiina waa jira. Ee khilaafka meesha jirana kolley weliba isagoo si fiican ay usoo talkhiisiyeen qolooyinkii tafsiirkii kitaabkii inoogu dambeeyey lahaa, waynu soo aragnay safxada ay marka hore aqwaashii culimada ee saddexda ahayd ama aqwaashii meesha jirtee saddexa ahayd. Majaaz ma jira luqada, ma jira, ma jiro, oo dee Abu Isxaaq Lisfiranina bay kasoo naqleen inuu inkirayay, walow taas uu yidhaaha Shawkani. Taasi waxay tilmaamaysaa iyo dhawaaq dheer ku dhawaaqaysaa dee jahliga luqada kaba haysta oo kale, iyo dee barhkoodna ay qur-aanka inkireen, iyo dee taas iyo dee kuway u badnaayeen oo ah inuu dee jiro, laakiin kaa asxaab ta'wiil albaciid ay laba yimaadeen kaa ka loo jeeda aanu ahayn. Intaba waan soo aragnay. Marka sheekhu wuxu uhi wa min annaasi, dadka waxaa kaba mid ah man ankara ku inkiray almajaaza, majaaska waa hubuut almajaaz ama inuu majaasba dhacay fi luqati, luqada. Waana taa Abu Isxaaqii ay kaba soo naqliyeen de hadalkaa Shawkaani imakaan soo naqlinayay. Wa qaala bnu Daa-uuda, ina Daa-uud wuxuu yidhi, qolooyinkan kolley miisada dee dabcigan wax tacliiqo weyn oo kitaabka ay matigiisii ay u yeesheen ma jirto iyo umuuro ama sharxe, laakiin wixii ismiyana way tarjamaynayaan tarjamo kooban, axaadiisa inoo soo aroortayna way takhriijinayaan oo kolley taasi dee ruuxii kitaabkan ama aqriya ama dhegeysa waqti dheer oo uu ka qaadan lahaa xadiidka tatabuciisu ayaa u marxayaba oo dee taas. Bal markaa waxaa tarjamadan ujeeda waa ta halkaas hoosan inooguba sugan oo wuxuu uhi wa Maxamed ibnu Daauud Abubakrin faqiihun adiibun shaacirun, waa intaba laysu raaciyay. Wahuwa ibnu Daauud Daahiri, waa imaamkan macruufka ee daahiriyada imaamkoodii dee waxa weeyaan Daa-uud ibnu Cali ibni Khalaf ayuu inankiisii yahay, kunyadiisana Abubakrin baa la yidhaah. Khalafa abaahu fii xalaqatih, markii aabihii dhintay ayuu xalqadiisii fadhiistay isagoo weyneynba, oo halkii xalqadiisii isagoo dee sheekh kaba noqday aabihiibuu halkaa ku bedelay. Wa kaana yunaadiru Abalcabaas ibna Surajin, waa sheekha shaaficiyati fii waqtihi, laakiin way inoo iman doontaa insha allahu tacaala tarjamadiisoo kitaabkay kuba iman doontaa iyadoon saa usii dheerayn. Min kutubihi Zahra, waa kitaab xaggan ashcaarta iyo adabkiiyo waxyaalahaasa, walwusuul ila macrifati lusul gayri dalik. Laakiin waxaa bal igu watay aan hadalka u yar qabanaya, qaala Asafadiyu canhu alimaamu ibnu limaami min adkiyaai alcaalami tuwufiya maqtuula bibaqdaada sanada kada. Oo nin imaamana uu ahaa, inay imaamna uu ahaa aabihii waa kaas in kollay isagoo 43 jir uu dhintay. Waana si dee Dahabiya ay adkiya alcaalam, aad dee dadkii maskaxda badan iyo fahmada khaariqa la siiyey ayuu kaba mid ahaa. Cibaaradiisa baa adigu yar joojisay ah tuwufiya maqtuulan bibaqdaada sanata 297. Qolana nina way isaga tiiriyeen Safadii la yidhaaho, kolley waa nin macruufo, kitaab buu leeyahay taraajimto Alwaafi bilwafayaat la yidhaaho, kitaab waasica
Bal waana dee kollay mudantahay malaa in loo laabmo si inay cibaaradiisa sideedii u soo naqliyeen iyo inay cibaarada iyagu ay macna ku soo naqliyeen ama ay yar astureen un. Waxaan leenahay ninkan cidimay dilin, halkan uu leeyahay waa la dilay. Ninkuna waa ninka macruufka ee caalimka ahaa, Siyar Aclaam Nubala aabihii dabadii unbuu tarjamo ku leeyahay, way isku xigaan labadoo tarjamo, Cibarka Dahabi, Bidaayaha oo Ibnu Kasiir leeyahay, Shadaraatu Dahabi iyo keyrkoodba waxa weeyaan waa leeyihi tarjama ayuu ku leeyahay. Dee kitaabkan uu tilmaamayba caadi buu Baqdaad ugu dhintay, sidiisuu u dhintay oo cid dishay ma jirta, laakiin arrin baa jirta welibana shay aada u qariib oo mustaqrab oo dee cibaaradan qortay halkan lam yaqtulu axadun wainamaa qatalahu lhawa kama fi lcibari wagayri. Ninkan wuxuu u dhintay cishqi ayaa dilay oo taasu u dhintay, waa nin saas ahaa heerkaa joogay, 43 jirna waa ku dhintay, laakiin waxa uu u dhintay kollay taasba weliba arrinta aada u mustaqrabkia la yaab kale, walow aanay dee waxyaala ka dhicin. Waxaan dee imaka taas nidhaahno intaasun mooyaane aanay wax kale ka dhicin, xubbigiisu bal nin buu ahaa oo muu ahayn taasi ruux dumar iyo waxyaala muu ahayn. Dee kutubta tarjamaduna dhammaan qisada iyo say tahay iyo ninka magaciisiya way kuma sugan tahay, bal wala nafaqayn jireen. Bal markaa cishqi shaksi weliba rajula ayay dhimashadiisu ahayde, laakiin cibaarada maqto waxaan ka shakisayn Safadi uu tan isticmaalay oo kale Wafayaat Alacyaanna tarjamu ku leeyahay, oo waayo waana la heli karaa kitaabka wax loo laabmi karayo ina iyagu san yidhaaheen, laakiin kole qatligiisu arrinkaa qariibka ayuu ahaa. Ibnu Daauud wuxuu yidhi dee sheekha Abulcabaasna in badan bay munaadaroon jireen, masaladana way ku munaadaroodeen oo dee dood dheer oo koley doodo dhexda mari jiray labadoodii. Laysa fi lqur'aani majaazun, qur'aanka wax majaazoo ku sugani maba jirto. Wa hada khada'un, qowlkaasna waa qowl khada ayuu leeyahay. Majaaz qur'aankii waa jiraa liqowlihi tacaala, waana usluub asaaliibtii luqada carabeed kaba midee luqadu kuba iman jirto qur'aankii kuba yimi. Ilahay qowlkiisii baaba dee taas uba daliila, jidaaran yuriidu an yanqada, waa waxay heleen jidaar doonaya, waa intan yuriidudan doonaya inuu dhaco. Markaa sheekhu muxuu yihi wanaxnu naclamu, waxaan ognahay daruuratan, daruuro ahaan waxaa loo garanayaa ana aljidaara laa iraadata lahu, macnaa waa iilanaya wey jidaarku inaanu lahayn iraado iyo doonidoo la yidhaho dee isagiibaa doonaya inuu dhaco oo kale. Macnuhu waa macnaha majaaziga. Kollay qolooyinka qur'aanka inkiray inuu majaaz ku sugay mar haddee Ibnu Taymiyana kollay qowlkii weeye meelahan oo isagu waa in hadal uu lahaana oo Kitaab Aliimaan uu ku lahaana waa tii aan kitaabkii hore kuma soo aragnay. Raggan mucaasiriinta ahna qolooyinka dee iyagu weliba kitaab yaroo madbuucuu leeyahayba, kitaabkiisa tafsiirkiisana meelaha uu ku yimaado dhan waa soo qaadaa, bal markaas uu soo qaadayo waa sheekhan Adwaaulbayaanka tafsiirkan aada u qayimkaa leh ama Shanqiidi haatan dee 40 sanadoodun sii mootanaa ama weliba 40kiinama buuxin baan filaya ayaa isaguna. Laakiin halkan oo kale markuu qabanayo dee kolley wuxuu bu yidhaha tani waa usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mida, dee mana aha jawaab muqnico sax, dee majaaska waa runa, waa usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mida. Marka haddaan nidhaahno waa majaaz oon magac de ku magacawnayo, haddaan magaca iska diidno oon nidhaahno waa luqada carabeed asaaliibteeday kaba mid tahay oo ashcaariya soo qaatay yuriidu rumxu sadra abi bara'in oo kale.
Majaaska oo hadalkii Moxamed ibnu Daa-uud ba uu inoo soo naqliyo oo uu yidhi luqada majaas waa ku jiraaye, laakiin qur'aanka uu isagu anfiyey ama inkiray in majaas kuba sugan yahay. Sheekhuna kolley labadaba waa sugayaa, say dee intooda badan ay luqada iyo qur'aankaba inuu kuba sugan yahay. Oo kale duu luqadii carbeed kaba mid yahay oo asaaliibteedii kaba mid yahay, qur'aankuna luqadii carbeed uu kuba yimi, dee qur'aankiina waa ku jira kol haddii luqadii uu kuba jiro. Dee umuuro taa iyada markaa daliil u ah ama loo daliishadayna waa inoo sheegaya ama kuwaasaan ku joogsanay markii bilowgii. Marka qowlka ah laysa fi lqur'aani majaazun buu yihi, wahada khada'un, qowlkaasi waa qowl khada ah. Waliqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayaana uba daliila uu yidhi in khada'nimadiisa weeye qowlkaasi inuu khada' yahay. Jidaaran yuriidu an yanqada, macnaa waxay heleen oo Nebi Muuse iyo Khadir ay heleen oo qaryadii ay kuba arkeen jidaaran jidaar, jidaarkaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco doonaya ama uu dumo. Marka wuxuu leeyahay dee halkan ayaaba inoo sugaysa in qur'aanka majaaz ku sugan yahayoo Si ugu sugan waata wanaxnu inagu naclamu waxaan ognahay daruurata macnaa ama daruuratan daruuro ahaan, dee waa wax dee go-an oon shag dee yaqiin iyo hubaal baan kuba ognahay ana aljidaara jidaarku laa iraadata lahu iraada inaanay u sugnaan. Macnaa iraadada iyo doonitaanku waa wax nool sifadii weeye, jidaarkuna ma noolo, waa shayga jamaadka ah. Marka weeshii halkan dee macno majaaza ku sugan ama sa inoo keeni doonaba dee isticaaro ahaan baa kuba sugan oo ah in dhowidii uu u dhowaaday jidaarkani inuu dhaco ayaa waxaa laguba shabahay dee iraadadan sifaadka kuwan iyagu nool uun sifaadkooda ah. Markaas baa lafdigii dee mushabahu bihigu lahaa saynaan u tegi doono mushabahii laba siiyayoo dee markaa doonitaankii kol haddii gidaar lagu sifeeyey gidaarkuna aanu iraado lahayn macno majaasiya meeshii jiraan. Wa qaala allahu tacaala ilaahay waxaa kaluu yidhi was'al ilqaryata waa qisadii Yuusuf ilmo markaa Yacquub ay aabahood ku lahaayeen, bal weydii qaryadii. Qaryaduna waa alabniya almujtamica, waa dee dhiskan iyo aqaladan urursanee meel kuba sugan baa qaryo lagu magacaabaa. Marka wuxuu uhi sheekhu wanaxnu inaguna naclamu waxaan ognahay daruurata ana alqaryata ama daruuratan daruuro ahaan waxaan kuba ognahay iyo yaqiin ahaan iyo go-naan ana alqaryata qaryadu laa tukhaadabu inaan lala hadlin ama aan lala hadlahaynba. Macnaa waxa wax la weydiiyaa oo la yidhaah wax weydii dee masalan wax fahmaya ama caqlila ama aqoon leh ayaa wax la weydiiyaa, ee waxaan caqli iyo cilmi iyo waxba lahaynba wax lama weydiiyo. Marka macnuhu markaa muxuu noqonayaa buu leeyahay kol haddii dee daruuro ahaanta aan ku ognahay fadalla calaa annahu majaasun, kan inuu majaaz yahay taasi tilmaamaysa. Uu inoo soo celin doonaa markuu majaaska iyo qaybihiisa ka hadlaya, labadaba waa inoo soo celin doonaa haddii a la yidhaaho. Ee imika wuxuu uga jeedaa halkan waa dee arrintan uu sheegayo oo ah inuu majaaz qur'aanka ku sugan yahay, nafyigaa horena uu khada yahay, bal sugitaankii oo dee wujuudkuna waa akbar shaahid bay yidhaahno kol haddii qur'aankii laga helayo asaaliibtaasa. Asaaliibtaasna markaan eegno dee waxa weeyaan haddaan majaaz lagu xambaarin aanay dhinacan kale dee waxa weeyaan aanay dee noqonayn wax waaqica. Bal markaa taasi waxay noo tilmaamaysaa buu leeyahy in majaaz jiro. Laakiin kolley dee saan soo yar horraysiinay kolley meesha khilaaf waa jiraa. Khilaafku barhkood waxay inkireenba majaazba inuu jiro, laakiin haddana waxaa la arkaa khilaafkaasi inuu iska lafdi noqdo oo waxay leeyihin hadalkii unbaa dee wax isaga qariino lagu fahmayo iyo macnihiisu ku caddaanayo iyo waxaan qariino u baahnayn si macnihiisu u caddaado ama loo fahmo u qaybsamaya. Mid kastaana waa xaqiiqa uun dee markaa kii aan qariino iyo waxyaalaha xagga fahamkii ama caddaanshihiisii u baahnaana waa kay qolooyin kale majaaz kaba cabireenoo waa xaggii tasmiyadii uun. Waana say dee Abu Isxaaq Alisfirani iyona malaa qowlkoodu yahay, kolley Ibnu Taymiyana meela xoogeeyo. Qolooyina waa kuwan qur'aanka inkiraya, kolley raggaas ragga weliba aad u sii adkeeya ama mualif gaar uu kuba leeyahay oo madbuuca kitaabkiisan tafsiirkaana meelaha uu kuba yimaadee dee qolooyinka kale ay sheegteen inuu majaaz yahayba uu ku joogsadaa waa ka hadlaa isagoo kaba jawaabaya. San horeba usoo sheegay waxaa ka mid a Shanqiidi ama Adwaa Ulbayaan imaamkan leh ayaa kaba mid ah. Halkan oo kale kolley laba tawjiih buu la yimaadaa. Tawjiih haddii taas la eego waa run dee majaaz ahaan markaa laguma xambaarayo, oo wuxuu leeyahay inagu yaynaan fahminba ilaahay baa yidhiba dee jidaarkani waa doonayey, inagu yaynaan fahminba se ilaahayba uu yidhi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wuu tasbiixsanayaa wax kastaaba ee laakiin idinkuna tasbiixdaa maba fahmaystaan, tasbiixdiisunba idinku aydaan fahmayn ama siday tasbiixdu uba dhacayso. Waa iraade ilaahay kuba og yahay, inagu yaynaan garaninba. Markaasuu soo qaataaba dee iyadna aayadii kale qur-aanka ayda ilaahay inoogu sheegay dhagxaanta inay kaba mid yihiinba wax dhaadhacayo oo ilaahay subxaana watacaala khashadii dee halkay kuba sugnaayeen kaba dhaadhacayo kale iyo bal umuuro ayuu soo qaatay. Uu leeyahay inagu yaynaan dareemin yaynaan fahmin be waa wax jira, iraadadana way jirtaa. Marka taa haddii la yidhaha macna majaas way kaba baxaysaa. Tawjiih labaad uu soo naqliyey wuxuu leeyahay waa usluub asaaliibta luqada carbeed kaba mid ah oo almuqaaraba walmaylu ila shay, dhawi wax lagu dhow yahay iyo shay loo iilanayo
Ayay carabi iraado ku idlaaqdaa, ashcaarul carbeed buu soo arooriyaa. De bal marka taa la yidhaaho, in haddaan nidhaahno waa usluub asaaliibtii luqadii carbeed iyo haddaan nidhaahno waa majaaz oo dee asaaliibtii luqadii carbeed kaa mida, kolley waa hadalka naftiisii uno, kolley waxay la tihi dee taasi jawaab ma noqonayso iyaguba ama magacii aan ku magacawno ama usluub aan kuba magacawne. Dee bal masalan in noocan oo kale dee lagu idlaaqayo usluub luqadii carbeed kaa mid yahay, kolley waa haddaan taa ka hore la odhan waa wax iskaba imanaya. Calaa kulli xaalin, bal kolley dee intooda badan majaaska sugitaankiisi bay dhahan, kolley kalaamta ka yar wuu inoo soo celin doonaa. Fa ama alxaqiiqatu, xaqiiqadu, fa hiya alaslu fi lugati, xagga luqada iyadaa ta asalkaa ah. Waayo majaaska waa wax mar dambe naqlin kuibu yimi, asalkii hore lafdigan loo dejiyey laga naqliyo macnahan kale majaaskaa loo soo naqliyey, laakiin macnaha marka horeba dee luqadu ay kuba sugantahay ku timi ama waxaan loo dejiyey waa xaqiiqadii markaa iyada asala. Waxadduhaa, tacriifkeeda ama xaddeeduna, kullu lafdin istucmila fima wudica lahu min gayri naqlin, waa kullu lafdin, lafdi kasta oo istucmila loo isticmaalay, fii maa wudica lahu, wixii loo dejiyey ugu horeyn loo dejiyey, min gayri naqlin, naqli la'aan, iyadoon macnihii loo dejiyey aan laga naqlin oon macno kale loo naqlin, wixii loo dejiyey markii hore lafdiga loo isticmaalayo xaqiiqa la odhanayaa, oo dee waa shaygaa sugan ee sidiisii kuba sugan. Taasi waa tacriifba. Waqiila waxaa la yidhi ma stucmila fii ma stulixa cala atakhaadubi bihi, wey maa lafdigii weeye ama cibaaradii istucmila loo isticmaalay fii ma stulixa, wixii laysku waafaqay ee laysku afgartay, cala atakhaadubi bihi, ku hadal isagii lagu hadlo, oo dee waxa weeyaan laysku markaas taa layskuba waafaqay lafdiga loo isticmaalo ayaa xaqiiqa la yidhaha. Cibaarada hore ah kullu lafdin istucmila fima wudica lahu min gayri naqlin, kutub horena waa inoo horreysiya tacriifyadan, waxay markaa keenaysaa wixii dee luqada marka horeba loo dejiyey lafdiga loo isticmaalaya inuu xaqiiqo yahay. Wixii ku yimaada naqli ee lafdiga sidii markii hore loo dejiyey laga naqliyo, ama curfi ahaan ha looga naqliyo ama sharci ahaan ha looga naqliyo ama macnahan dee majaaz ahaan ha looga naqliye, tacriifkaa hore majaaz bay wada noqonayaan, oo xaqiiqadan sharciyada ah iyo tii curfiyada ahayd iyo dee majaaskii intiiba naqli baa ku sugan. Waxa markii hore lafdigan loo dejiyey ayaa laga naqliyey. Marka tacriifkaa hore haddaan qaadano, xaqiiqo keliyin baa jiraysa, waa xaqiiqada lugawiyada ah, wixii kalena dee majaaskaas bay noqon, ama sharci ha keeno naqliga ama curfi ha keeno ama dee usluubka asaaliibta luqada carabeed kaba mid ahee badnaa kalaamkoodaba waxaan loo naqliyay haba noqdo. Taasi waa tacriifka hore. Ama tacriifkan dambe wuxuu kaga duwan yahay kaa hore cibaaradan ah mastucmila, wixii loo isticmaalay, fii ma stulixa caleyh. Alistilaax cala shayna waa itifaaqa wax laysku waafaqo, dee ciduna isku waafaqdo waxayna waxu isticmaalaan. Haddaba wixii adigu lagu heshiiyey ama la yskula afkartay cala takhaadub bihi in lagu hadlo wixii loo isticmaalay, kaas baa xaqiiqo ah, oo macnihii hore uu ka yar waasacsanaanayaayo. Dee bal masalan takhaadubkana waxaa looga jeedaa kolba jamaacadan ku hadlaysa, waxaan jamaacadan adeegsanaysa ee isticmaalaysa, wixii waxan iyagu ay dee isku waafaqeen in loo isticmaalo xaqiiqo weeye. Marka alfaadahan kala duwan ee luqada macno ku lahaa laakiin sharcigana macno kii ka siyaadsan ama ka duwan ku yeeshay, tacriifkan dambe xaqiiqay noqonayaan, waana xaqiiqo sharciya. Wixii curfi isticmaalkii ama khalabadii keenay ee macnihii horeba ama layskaba iloobay ama uu yaraadee macnahani u qaalib noqday, wuxuu xaggaa taasi kaba timina ay curfiga tahay, waana tay xaqiiqa curfiya kaba cabiraan, tan xaqiiqay noqonaysa. Oo markaa xaqiiqadii baa saddex u qaybsami: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya, xaqiiqa sharciya. Tacriifkan dambe kaa horese xaqiiqadii lugawiga ahayd unbay noqonaysay, bal taas wey. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waqad yakuunu, inuu u sugnaadaa la arkaa, lilxaqiiqati, xaqiiqadii, majaazun, majaaz uu sugnaado, wadalika kalbaxri, waqad laa yakunu lahu majaazun. Bal haddaan mithaalada horteedaan dee mithaalka aan kaba sii boodoon cibaarada tan inaanu majaaz Xaqiiqadii u sugnaana ama lafdigii aanu u sugnaana way dhacdaan. Wuxuu halkan sheekhu mithaalka uan arki doonaa inoogu sheegaya xaqiiqadu iyadaa hadalka badan, iyadaa asalka ah, dee waxaan xasrin karna maaha. Majaasku waa waxaan lafdiga wixii markii hore loo dejiyeyba keenay in laga naqliyo, wax damboo loo naqliyey loo isticmaalayo. Marka kol haddii arrinku taa yahay, cibaaraadkan ama alfaadihii dee waa wada xaqiiqo horta marka hore, dee qeybtaas wixii aan naqli ahayn ee asalkiisii hore loo isticmaalaya. Haddaba kaasi alfaado intay xaqiiqo yihiin majaaz lanina way ku jiraan, ama dee luqadii carbeed alfaado xaqiiqadii uun mooye macno kaleba aan loo isticmaalin oon laga naqlina si markii hore loo dejiye loo isticmaalayaana way jiraan. Oo markaa maaha macnuhu in lafdi kastoo xaqiiqihii majaaz yeelanayo, wax majaaz liina waa jiraan oo lafdiga isagoo xaqiiqadiisii le macno kale oo loo isticmaalo majaazina lihina waa jiraa. Dee in badan oo asalkii hore loo dejiyey uun loo isticmaalayo oo macno kaleoo loo naqliyeyba aanu jirin oo xaqiiqa oon majaaz lahayna waa jira. Tiibuu markaa inoo caddayn, mithaalna waa inoo sheegi. Marka wuxuu yihi sheekhu raximahullah: kalbaxri, wadalika kalbaxri, lafdigan albaxriba weeye. Xaqiiqatun, lafdigani xaqiiqo wuxuu ku yahay fi lmaai almujtamici alkasiiri, biyaha dee badda, waa biyaha badan khasiirka ee dee urursan ayaa luqada albaxru la yidhaahaa, taasuu xaqiiqo ku yahay. Kaasi waa macnihii asalka ahaa ee loo dejiyey. Wa majaazun, lafdigan albaxri majaazna weeye oo dee waa macno naqli ahaan loo isticmaalay fi lfarasi aljawaadi, faraskii fiicnaa ee orodka badan lahaa een daalitaan saasa aan lahayn, iyo warajuli, ninkii alcaalimi caalimkaha. Marka wuxuu leeyahay albaxr lafdigii xaqiiqadahayd waa badda, waa biyaha badan ee dee taas Ilaahay khalqay meeshaa kuba urursan. Laakiin maxaa aan luqadii ka helaynaa? Iyadoo faraska fiican lagu magacaabay albaxr. Waxaa loogu magacaabayna kollay dee macno tashbiih waa jiraayo, marka aanu mid joogsanaya ama daalaya ahayna socodkiisu had iyo goor aanu kalaba go' lahayn iyo orodkiisu ayay baxri odhan jireen. Waxaaba saxiixayn noogu sugan iyadoo habeen qayle iyo dhawaaq malaa Madiina, dee dhul cabsina waqtigaas, waqtiyadii dagaaladii baaba jire, la maqlay, meel dhawaaq laga maqlay oo loo qaatay dee wax keena ama colaad uun keena, ayaa dadkii markay tooseen ee xaggii ballaysidhi soo hubsada, rasuulkii Ilaahay isagoon salawaatullaahi wasalaamu caleyh cidba sugin ayuu faras aanu kooraysanna ayuu fuulay oo uu lahaa Abudalxa lahaa. Dadku ugu horreeyey, dadkii iyaguna bal eegayay masdarkii sawdka ayuu ka hor yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: lan turaacu. Markaasaa muxuu yidhi isagoo faraskii ka hadlaya? In wajadnaahu la baxran. Saxiixan weeye, macnaa faraskan waxaanu helay oo waa dee bad inuu yahay. Marka maxay tahay? Waa macnaha majaaska, ujeedadu faras kaas dee rasuulka Ilaahay meeshiibuu ku tegay kaga soo noqday, faras fiican orod badan leh inuu yahay, taasba weeye. Oo xaggan kasiiru jaryin ama jarigiisii badnaabuu bad kaba dhigay. Taasoo kale waa lafdigii albaxr ee xaqiiqada lahaabaa macnaha loo isticmaalay. Warajul alcaalimi, ninka caalimka ana ee cilmiga badanna baxri waa la yidhaha. Tan Ibnu Cabaas baa alqaabihiisa ay kaba mid tahay albaxr. Taas kutubta qaarkood waa kuwan culimadu kutubtooda ay alifeen albaxr ama albaxr lmuxiid barhkood haba yidhaaheen, kuwa albaxrun sida Ruyaani oo kale ha kuba daayeen, waa dee cilmiga badanee ku sugan ayay kitaabkii magacan uguba magacaabeen. Bal taasna maxay tahay? Lafdiga xaqiiqa u yeeshay, majaasna waa yeeshay. Markaa suuradan eeg, xukun buu ina siin ama daabit. Fa idaa warada lafdu, lafdigu hadduu soo arooro lafdiga macno xaqiiqa ana leh, macno majaazana leh, xumila waxaa lagu xambaaraya cala alxaqiiqati, xaqiiqada biidlaaqi. Oo haddii khaasatan dee umuurihii sharcigaan kuma jiraynaa uun in kolley kalaam kalena waa taas. Dee haddii lafdi soo arooro macno xaqiiqa a leh, macno majaazana leh, horta waxaa lagu xambaarayaa xaqiiqada biidlaaqi, idlaaqi haddii la idlaaqo, idlaaqiisa haddaanay qariina jirin, idlaaqiisa tii asalka ahayd baa lagu fasirayaa ee macnaha majaazkaa laguma fasirayo. Walaa yuxmalu, lama xambaarayo oo cala almajaazi, majaaz laguma xambaarayo, ilaa bidaliilin, in daliil loo hayo mooye. Oo marka waxa weeyaan lafdigaas labada macnoba leh, macno xaqiiqiya, macno majaaziya, hadduu sharcigii uu ku soo arooro xaqiiqadaa lagu xambaarayaa.
Majaaz waxaa loogu fasiri karaa ama loola leexan karaa un waa haddii qariina ama daliil jiro, taa wey. Wuxu yihi waqad laa yakunu lahu majaaz, waa hadalkii hore muqaabilkii oo ina wuxuu yihi qad yakunu lilxaqiiqati majaazun waqad laa yakunu lahu, lafdigii waxaa u suurtagalaba inaanu u sugnaanin majaazun, macno majaazaba aanu lahaynba. Oo sharaxa wuxuu ku miisaaliyo misaal ugaba dhigay lafdigan alkhubz oo kale iyo alfaras iyo altamr iyo luqada wixii uu ahaan ku lahaa mooyaane faraska macno kale looma isticmaalin, timirta wax kale looma isticmaalin, khubsiga wax kale looma isticmaalin, waa macnihiisii un. Haddaba wuxuu yihi wahuwa akharu luqaati, luqaadka kuwa u badanna weeye in dee wixii marka hore loo dejiyey ay tahay, oo sharaxu kaba cabiraa dee in la koobo kaasi oo inu amhilo u soo ama la soo koobo waaba kaba badan yahay. Marka maxay noqon kan dambe waa sahlayo ina macno kaleba ma lahayn, fa yuxmalu calaa maa wudica lahu. Halkan lama odhanayo daliil baa looga tegi karaa, waayo wax kaloo loo isticmaalay ma jirto ee wixii loo dejiyin baaba lagu xambaaraya. Waama almajaazu, bal taasi waa xaqiiqadii majaaskii. Waxbana halkan dee kitaabkii hore ama kuwii hore ayaan ku soo aragnay iyadoo saddexda ay u qeybsan yihiin, tacriifkaa hore inoo shamlinayay ee laakiin amhiladii wixii halkan noogumaba sugna dee ishaaraad uun mooye. Wa ama almajaazu, majaazku faxadduhu xadiisu maa nuqila cama wudica lahu waqala takhaadubu bihi buuri. Waase uu uga yar farqiyo uun uga yar soocon xaqiiqadii. Maa nuqila wixii laga naqliyey weeye, camaa wixii wudica lahu wixii loo dejiyo, ujeedadu macnihii markii hore loo dejiyey wixii laga naqliyo ee macno kale markaa loo isticmaalo ayaa majaaz la yidhaha. Waqala uu yaraada takhaadub bihi, waayo xaqiiqadiiba asala iyada aada ugaba badan. Waa taan arkayna alfaado dee weliba aan yaraynoon xaqiiqo mooye macno labaad oo loo isticmaalayba aanu jirin. Marka wuxuu leeyahay yarin hadalkii lagu wada hadlayana uu yaraado. Waqad yakuunu adigu markaa kutubtii dee kitaabkan ama makhduudaadkiisii bal xagga hoose suu kuba dhiganaya raqamka labaad, waqiila ma stucmila fi gayri ma yaqacu bihi takhaadubo, waa waqiila ma stucmila fi ma stuxila cala takhaadub bihi muqaabilkiisii weeye, tacriifka hore muqaabilkii. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa dalika waa naqlintan ama dee wixii loo dejiyey waxaan ahayn loo isticmaalaya biziyaadatin ziyaado iyo wa nuqsaanin ziyaado ku sugan oo markaas soo gasho ama xarafba haba noqdo, wa nuqsaanin nuqsaan dee kalaamku marka la eego macnihiisii asalkaasi uu keenayey ay wax kaba dhiman yihiin oo meeshii nuqsaani ay jirto, wa taqdiimin wa ta'khiirin horraysiin iyo dambaysiinoo dee marka la eego kalaamku markuu macnihiisii asalkaa ku sugan yahay usluub iyo siiquu keenayay ama siyaaq buu keenayay, siyaaqii baana taqdiim iyo ta'khiir ku yimid naqlintan daraaddeed ama macnahan majaaziga, taasna inuu noqdaa la arkaa. Amhiluyin uu inoo keeni doonaa. Wasticaaratin isticaara inuu noqdo. Kolley adigu tay dee u kala qaadaan waxa weeye haddii waxaan dee naqlintu uu ku yimi ee macnihii marka hore loo dejiyey ee loo isticmaali jiray laga naqliyey, haddii waxa weeyaan meesha kolley meesha waxaa loo baahanayaa maha in hadalkii siduu doono loola isticmaalaye, macnaha hore lafdigu lahaa iyo macnahan loo naqlinayo munaasaba kolley ka dhaxaysa iyo mulaabasaba keenaysa dee naqlintan keenaysa. Waana tay cilaaqada ka cabiraan markay majaaskiiyo xaggan la eegayo caynteeda way kasriyaan, lakiin markay khusuuma ama jacayl iyo waxaa tay calaaqa yidhaahaan ay caynta fadhiya xagga, bal markaa waana tay cilaaqada ka cabiraan oo waana waxaan keenaya fahamkii dhib yaraynaya ee macnihii lafdigu lahaa markan dee meeshii sida albaxru oo kale oo biyaha badan ahaa marka faras lagu idlaaqayo cilaaqadan ama munaasabadan iyo mulaabasadan labada macne macnaha hore iyo macnahan dambe kaba dhaxayso waa xaggan kasrada uun imaka kana waa socodkiisa badan orodkiisa badan, taasna kasradii kale ahayd ee caadigeeda biyo ay badnaayeen, taas baa horta cilaaqa lagu magacaaba. Marka cilaaqada labadooda ka dhaxaysa hadday sababteedu ay tahay in macnaha hore iyo macnahan dambe mushaabaha ka dhaxaysa waxay iska shabahayaan jirana waatay isticaarada yidhaahaan. Haddaanay cilaaqadu mushaabaha ahayn ee ama satan ziyaadadan iyo nuqsaantan uu sheegay kuliye iyo juz-iye xaaliye iyo markaa waxyaalaha badan ee kale sababiye musababiye waxyaalaha badan ee kale ay tiriyaanna waa nooca ay majaaska mursalkaa kuba magacaabaan. Bal mathalan amhilu markaa inoo wada keeni doonaa intan uu inoo sheege kaasi waa majaaskii buuri. Faziyaadatu ziyaadadu ka qowlihi caza wajala ilaahay qowlkiisiiba waye uu yihi Laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay mithligii wax ma ahaanin. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: walmacna laysa mithlahu shayin, kaafkan baa ziyaade ayuu leeyahay, oo waxa macnuhuna uu yahay laysa mithlahu shay-un, Ilaahay mithligii wax ihima jiro, oo dee wax isaga u mumaathila oo u dhigmaya ma jiro, taas baa macnuu yahay. Waalkaafu zaa'idatun, kaaftana waa zaa'ide, oo wuxuu halkan uu leeyahay kaaftan ziyaadadeeda waxaa loo siyaadiyey calaa sabiili majaaz. Oo waxay tan u leeyihiin qolooyinka dee tan macnahan kuba misaaliya, kaaftu macnaheedu iyaduba bimacnaa mithli bay timaadaa, waa tan tashbiiha loola yimaado. Oo haddii bal masalan haddii imaka ruux caalim oo la sheegayo la leeyahay fulanun kalbaxri oo kale, kaaftani waa bimacnaa mithli oo kale. Haddii la yidhaaho kaaftu imakan halkan ziyaado maaha, macnaheedii bay leedahay, waxaa hadalku noqon lahaaba laysa mithla mithlihi shay-un, oo waxa weeye laysa shayun mithla mithli, markaa oo ay dada kale yarooeen shay isa Ilaahay mithligii lamidi ma jiro oo mithli la sugaya meesha iman lahay, lakin waxaa la anfiyaya mithlu mithlun baa la anfiyaya. Arrinkuna taa maaha, Ilaahay wax mithliga weli ma laha, oo laysa shayun mithlahu baa macnuu yahay. Haddaba markaa kaaftan baa adigu taas macnaha majaaziga ama dee majaaz ahaan loo siyaadiyey, oo halkan bay taas hatay. Haddii kale dee waxa arrinku noqon lahaa nafyu mithli lmithli, ee nafyu lmithli oo macnuu yahay muu noqdeen. Taasi waa ziyaadadii oo kaaftii baa maanta kalaamkii halkan bay leeyihiin macnahaas imaka ziyaadadaasba. Wanuqsaanu, nuqsaantu ka qowlihi tacaala was'al ilqaryata, waalmuraadu ujeedadu ahlulqaryati, qaryada dadka ehelkeedii ahaayee deganaa weeye. Waayo qaryada saa uu marka horeba inoo sheegay, alqaryatu laa tukhaadab, wax lama weydiiyo, cid wax fahmayso kuu jawaabaysaa wax la weydiiyaa. Marka meeshii maxaa jira buu leeyahay, ziyaada nuqsaan baa jirto. Faxadafa almudaafa, mudaafkii ahaa ahla alqaryati, ahli lafdigaas ahaa ayaa la gooyey ama uu gooyey. Wa aqaama almudaafa ilayhi muqaamahu, markaasaa mudaafu ilayhigiiba halkiisii la keenay, oo dee markii hore majruur buu ahaaye mansuub waxa kaba dhigay. Markuu halkan dee meeshii mudaafka uu yimi kelimada alqarya ay timi, ayay halkii markii hore waxa weeye majruur kagaba ahayd bay mansuub noqotay. Imaka halkana nuqsaan baa kuba sugan, macnaa kelimad siyaaqii hadalku markuu asalkiisii ku sugan yahay wuxuu ahaan laaba was'al ahla alqaryati, bal qaryadii aanu ku sugnayn inaanu dee waxaanu waxbay sheegteen, aabahoodna wax hore u horeeyo waa tuhunsanaa, bal haddaba dadkii qaryadaa deganaa weydii si aad u ogaatay inaanu run sheegayno iyo inaan been sheegayno, taas bay ahayd. Marka lafdigii ahl baa halkan ka nuqsaansan, nuqsaantaasna waa macnahan majaaziga weeye, taas sida uu imaka inoo dhigtay. Qolooyin kale waa dalaalo iqtidaa oo taqdiirunbaa meeshii jire, taqdiirkana marka wax la qadarayana maaha majaaz baabkeedna, waa qolooyinka majaaska inkiraam qur'aanka khaasatan inuu dhacay. Wtaqdiim wataakhiiru, taqdiimkiiyo taakhiirkuna ka qowlihi tacaala waladii akhraja almarca fajacalahu gusaa'an axwa. Sheekhu muxuu yihi walmuraadu bihi, waxa ujeedadu ay tahay akhraja Ilaahay soo saaray almarca daaqa soo saaray, oo isagu axwa xaal u yahay mid cagaaran oo akhdara oo dee inay qoyan yahay, oo weliba axwuna waa shaygaa bal matalan halkan marka la eego khudradiisa ama cagaarnimadiisi markay aad u ziyaaday dee madowba u iishay, oo fajacalahu markaa ka dhigay gusaa'an mid burburayo engegan oo jaafiyo engegan oo marka dambena dee jajabayaba. Faqadama waa horreysiiyey, wa akhara waa dambaysiiyey. Bal si dee waxau leeyahay majaaska halkan taqdiim iyo taakhiir buu kaba yimi. Horta laba in weji baa mufasiriinta halkan ugu sugan si aan dee u yar suuraysano ujeedadiisa. Wejdee macnahan uu sheegayaa sheekhu kuba imanayo macnahan markaa majaaz bal ha laguba idlaaqo, iyo wej isagu markaa kalaamkaba sidiisan uu yahay siyaaqiisiina uu ku yimi taqdiim iyo taakhiirtoona aanu kuba sugnayn. Labada wej baan ishaaraya haddaankiisa ku horreysiiyo. Lafdigan axwa oo kale iyo qusaan baa imaka halkan wada yimi. Macaanida uu axwa ama alxuwa ay u timaado waxaa kaba mida horta khudrada oo kale iyo waxaan cagaarnimadiisa markuu wax akhdara weliba khudradiisaasi ama cagaarnimadiisaasi aada u ziyaado tahay oo madowba uu yeelanayo, taa waa macno loo isticmaalo. Marka.
Mufasiriinta qaarkood baa waxay ku tegeen kalaamkan taqdiim iyo taakhiir inuu ku sugan yahay, waayo markaan eegno ghusaa'an waa wixii isagu engegay weeye. Dee marka dambena markuu muddo engegnaado hadda u caws noqdo, marka dambena waa kan iska jajabaya, iska burburaya. Waxaana horeysa haddii aan axwa aan ku fasirno, bimacnaa akhdar ku fasirno, ama kii bal khudrada badna aan kuba fasirno, dee ghusaa'an waa marxalo dambe, mar dambaa daaqi saa noqonaya ama wixii la daaqaya saa noqonaya, ee waxa ka horeynaysa axwaabaa kaba horeynaysa. Marka tii haddii la yidhaaho waa hadalkan uu inoo sheegayo sheekhu taqdiimkiiyo taakhiirka uu kuba sugan yahay, axwaana laqbada waan xaalaynaynaa. Bal haddaan saa ku laqbeeyo waxaan odhanaya waladii ilaahay macnaa dee Rabbiga ismigiisa nasah bay ahayd, sifaad ahaan baa la isugu cadfay, ilaahun baa la wada nasahaya. Alladii ilaahaasoo akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray, axwaa xaalu yahay mid cagaaran oo akhdara soo saaray, dabadeedna fajacalahu ka yeelay bacda alkhudra wey intii uu markii hore akhdarka, dee waa sida nabaad ku naqaanaba, akhdarka ahaa ee uu qoyanaa dee lagu intifaacayay, ishana uu u fiicnaa, dabadeed ka dhigay ghusaa'an mid engegan oo yaabisoo hashii marka dambe iyo burburaba noqda. Taasi imaka waa tawjiiho. Markaa maxay noqotay? Taqdiim iyo taakhiir waa jira. Axwan markaa ghusaa'an nacti uma aha, waana marka la eego rutba ahaanna waaba kaba horreeya, ama dee markaan eegna say dee xaaladu noqotoiyo tartiib ahaanna waa kaba horreeya. Taas weeye tan uu leeyahay taqdiim iyo taakhiir bay noqotay. Oo alaxwa huwa alakhdar alqadu aladi yadribu ila sawaadba, waa ka isagoo cagaaran cusub ee u iilanaya madow min shiddati khudratihi. Taasi waa mid, laakiin tawjiih kale jira aayadda oo dee aimo kale ama mufasiriinta kale ay ama mufasiriinta bacdigood ku fasireen. De waa laba tawjiih oo kutubta tafsiirka ama laba macno inooguma sugan, oo waa inay axwa sifa ay u tahay, ghusaa'an ay sifo u tahay. Haddii taa la yidhaaho wax taqdiima iyo wax taakhiir oo meesha aayadda ku sugani ma jirto. Laqbadiina markaa maxay noqon tafsiirkaa kale? Waladii akhraja soo saaray almarca fajacalahu ka yeedhay ka dhigay ghusaa'an. Dee asalka hore ghusaa waxaan daadxo markaa dee intuu burburo engegaba daadkiiyo waxyaalahaasi qaadaan taas, haddaba ka dhigay mid engegan oo dee intuu engegay burburay oo kaasoo axwaa madow weeye, oo markan dee daaq iyo waxyaalahaasi engego uu jajabo burburo ee uu roobkiiyo waxyaalahaasi ku doo marka dambe waa madoobaanaya. Marka axwa waxay sifo ama nacti u noqonaysaa ghusaa'an, waana marxalo ka dambaysa oo markii hore waa engegaya, dee bimuruuri lwaqti marka uu noqdo hashiim, bimuruuri lwaqti ee roobabkiiyo ay helaan wixii bal wixii aan baabi'inba waa dee madow buu noqonayaayo. Axwaan marka axwa waa inay sifo u tahay ghusaano bimacnaa ah xagga sawaadkaas ee uga imanaya markuu muddo sii joogay roobabkii ay helaan kaba imanaya wixii dee isagoo jajabay oo meelahaas dee noqdeen waxyaalahaas dee markaa hashiimka jaafiga yaabiska. Iyada haddii taa la yidhaaho oo axwa sifay gusaan u tahay, iyada majaazna ma jiro, taqdiim iyo taakhiirna ma jiro. Bal labadaa tawjiiheba tafsiirka waa jiraan ama labadaa macnoba halkan way jiraan. Ee macnaha hore haddii aan qaadano axwana aan xaalo ka dhigno ku fasirno khudradii iyo cagaarnimadii wuxuu akhdar ahaa cusub oo cagaaran oo khudradiisa badan daraaddeed sawaad iyo madow kuba dhawayna, laftigan madowbaa kolley macnihiisa asalkii yahay xuwadu waxay noqonaysaa in la yidhahdo taqdiim iyo taakhiir, waana kaa ujeedasho. Walisticaaratu isticaaradu ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisiiba weeye uu yidhi jidaaran yuriidu an yanqada. Waa ti aan kaba soo baxnay markii hore, waa wuxuu u daliishadayay majaaz inuu qur'aanka jiro, iminkana waa dee anwaacihii iyo qaybihii majaaska ayuu mithaalkii inoogu soo celiyey. Marka wuxuu ihi fastacaara fiihi, halkan wuxuu soo caariyeystay lafdal iraadati, iraadada laftigeedii buu soo caariyeystay. Hadalka intaasi ku daayay, intaas hadalkan kalaa u bilaabmaya. Waana taan markaa hore sheegno, haddii cilaaqada ama munaasabada ka dhaxaysa macnaha hore iyo macnahan dambe ay mushaabaha iyo isshabihitaan ay tahay, waatay isticaarada kaba cabiraan. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa iraadad imika maylkii iyo qurbigii uu u dhowaaday jidaarkani dhiceed ayaa waxaa lagu shabahay iraadadan ruux nool ama wax nool sifadiiba ah. Taas ma lagu shabahay oo maxaa halka la iskaga shabahayaana? Dee doonitaanka wax la doonaya in la sameeyana qurbigii ficilkaa ku sugan, Maylkiina qurbigii ficilkii unbaa ku sugan, suquudkii ficil ayaa dhowidii loo dhawaabaa ku sugan, oo macnaha ama jaamicu taasuu noqon. Dabadeedna waxaa dhacday un lafdigii mushabahu bihigu lahaayo iraado ahaa in dee lagu idlaaqay mushabahii, iyadoo dee lafdigu ismi buu ahaaye, ismigiina ficilkan yuriidu laga soo ishtiqaaqday, isticaaradan dee tasriixiya tabiciyadiisay kuba iman jirtay, ay ku imanaysay. Bal markaa taasna waa macnaha mulaaba markay mushaabahatay, waa sida markaa eeg nin geesiya lagu idlaaqayo asad oo kale, macnaha ka dhexeeya way isshabahayaan oo xaggii shajaacadii iyo geesinimadii bay iskaba shabahayaan. Taasoo kale waa taa isticaaraday dhahaan. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa min majaazin, majaaz ma jiro, ilaa uu jiro walahu xaqiiqatun, xaqiiqa u sugnaatay, qad nuqila canha, laga soo naqliyeyna xaqiiqada asalasan marka horeba uu inoo soo sheege. Lianna qad bayanaa, waxaan soo cadaynay, ana almajaaza, majaazku, maa nuqila, wixii laga soo naqliyey inuu yahay laga raray laga naqliyey, cama wadica lahu, wixii markii hore loo dejiyey. Wamaa wadica lahu, waxa marka hore loo dejiyeyna walxaqiiqati. Markaa majaaz kastaaba kolley xaqiiquu leeyahy, laakiin xaqiiqo kastaasa marka dhaweydba uu inoo soo sharxay majaaz ma laha, oo xaqiiqa jiraysa aan wax majaazaba lahayn. Faslun. Wayucrafu, waa la garanayaayo, almajaazu, majaaskii, min alxaqiiqati, xaqiiqadii waxaa laga garanayaa, biwujuuhin. Waa arrin mufiid aho oo kitaabkii dee kuwii hore waxaan filayaa kumaynaan hagaag ugumaynaan soo arag, xataa tasiilkii hagaag ugumaynaan soo arag. Oo wuxuu leeyahay majaaskii iyo xaqiiqadii haddaad doonaysa inaad kala garato, lafdigani ma xaqiiqa mise majaaz aad kala garato, awjuh ayaa lagu kala gartaa. Wujuuhdii qeyb buu inoo sheegayaa. Minhaa waxaa kaba mida an yusarixuu, culimadii luqadu inay caddeeyaan, biannahu lafdigani majaazun, majaaz inuu yahay. Oo midi waxa weeye aan ku garanaynaa waa naqli aan helo oo raggii iyagu lagu kalsoonaa, aqoonta aada u sarraysana luqada carbeed u lahaa, hadday cibaaro cibaaraadka ka mida ama lafdi alfaada ka mid ahaan lafdigani waa lafdi majaaza, ee iyagii siqa waa dad lagu kalsoon yahay, aqoon sare leh, waan ka qadanaynaayo taa waan ku garanaynaa. Markaasaa wuxuu yihi: waqad bayana, way caddeeyeen, ahlu luqati, dadkii luqada u helkaa, khaasatan maaha dee dadkii luqada guud ahaan, dadkii oo dhan ee luqada ku hadli jiray, ee waa culimadii luqada sida Asmaci iyo amtaashi, dalika kaa way caddeeyeen. Dabacaadka kale kitaabka matnigu leeyahay barhkood halkan waxaa ku soo arooray qowlkiisaas waqad bayana ahlu luqati dalika dabadeed. Wasanafa Abu Cubaydata kitaab almajaazi fi lqur'aani wabayana jamiica ma fiihi min almajaaz. Intan inaga inooguma sugna, bal xataa sharxi walow Asmaci iyo Abu Cubaydiya raggaa uu soo qaaday cibaaradu nafteeda sharax ahaan kumay sugnayn oo wuxuu hadalka la socday ahaa, laakiin dabcada daaru markaa alkutub alcilmiya iyo caalam alkutub labadaba cibaaradu way kusoo arortay, matin ahaan bay usoo aroortay. Waxaa la arkaa nusqooyinkii makhduudaadka ahaa kitaabka barhkood inay kuba sugnayd, walaanay qolooyinka kitaabka inoo taxqiijiyey dabcadan aanay tan sheegin. Wuxuu leeyahay Abu Cubayda waa Macmar ibn Lmusana nin la yidhaaho, qarnigii labaad raggiisia, qarnigii saddexaadna wax yar kaba noolaa. Kolleyna laba nin baa jiro oo meelaha yimaado isku dabaqoodna. Abu Cubayd baa la yidhaaho, waa nin kasii qiimo badan ninkan Qasim ibnu Salaam oo qariib xadiidka marka la eego qariibkiisana ragii ugu horreeyey kitaab dejiyey baabu ah. Nina waa nin xagga luqada isagu aada u batay, kaasi culumta luqadii keyrkeedba waa wadaagsaday, dee waa nin ka mudanna waa ahay. Abu Cubayda baa la yidhaha Macmar ibn Lmusana. Kitaab buu leeyahay Almajaazu fi lqur'aani la yidhaho. Kole xataa in badan Bukhaari markan uu kitaab tafsiir alfaada soo naqlinayo, ragga uu kasoo naqliya alfaadaha ay matalan sharaxooda oo kale ama tafsiirkooda ayuu kaba mid yahay. Almajaaz fi lqur'aan ayuu dejiyayo, marka wixii qur'aanka kuba sugnaaye laftiga odhan laha waa majaaz ayuu kitaabka ku cadeeyu ley, waa nin mutaqadima. Wa minha taasi bal waa weji oo ujeedada wejgaasi waa inaynu ka helno a'imadii luqada ee lagu kalsoonaa inayna yidhahaan lafdigaasi waa majaaz, taas waan ku garanaynaa. Wa minha waxaa kaba mida an yustacmala, isticmaalo lafdu, lafdi loo isticmaalo, fima wax laa yasbiqu, aan u degdegayn, ila alfahm, ruuxa dihnigiisa iyo fahamkiisa aan u degdegayn, cinda samaacihi, marka la maqlo lafdiga. Wadalika qowlihim, qowlkoodii, fi lbaliidi, ruuxa fahmada daran ay odhanayeen ximaarun, ay taas kuba idlaaqayeen. Wa fi ablahi, ruuxa aan garaadkiisu dhammayn ama doqonkaba ah taysun, tays ay odhanayeenba wey. Oo wejka labaadna muxuu kaba dhigay? Lafdi baad maqlaysaa, marka aada maqasho macnahan loo isticmaalayaa macnihii marka lafarka u horeeyo ruuxa dihnigiisa kusoo dhacaya ama fahmigiisa maaha, macnihii fahmka usoo degdegaya maaha, macno aan kii ahayn baa loo isticmaalay. Taasna waxay taasi tilmaamaysaa ama ay tahay waxaan ku garanayno lafdigaasi inuu majaaz yahay. Oo bal waxa weyan lafdigii ximaar buu leeyahay, marka la maqlo Maxaa markiiba qalbigeena ku soo dhacaya ama fahamkeena? De xayawaankii macruufkaabaa ku soo dhabaxaya. Haddaba haddii ximaar la yidhaha iyadoo loo jeedo shaksi baliid ah, dee macnihii marka ugu horreeya laftiga la maqlay inoo soo degdegayay maaha, macno kale. Marka taasi majaaz buu noqon. Ama tays laba yidhaa, orgi laba yidhaa, iyadoon loo jeedin dee xayawaankan macruufka ee orgiga aan loo jeedin ee shaksi loo jeedo, markii laftigan la maqlay macnihii soo degdegayay maaha, waa macno kale oo kii soo degdegayay fahamka u soo degdegaya aan ahayn. Taasna inuu majaaz yaan taasna garanayno aan ku garanayno. Wa minhaa waxaa kaba mida an yusafa in la sifeeyo ashay-u shaygii la sifeeyo, aw yusamaa la magacaabo bimaa wax yastaxiilu uu mustaxiil yahay wujuudu helitaankiisa la helaa inuu sidaa ku yahay ay mustaxiil tahay, ka qowlihi was'al ilqaryata. Oo wuxuu tana leeyahay haddii shaygii lagu sifeeyo ama lagu magacaabo wax dee marka la eego caqli ahaan iyo arri ahaan cadi ahaanba aan dhac ahayn oon dee suurtagal ahayn, taasna waxaan garanaynaa cibaaradan in majaaz ku sugan yahay. Mithaalku soo qaatay oo mithaalka inagu soo noqnoqdo, was'al ilqaryata, imika waa su'aashii qaryada weydii, qaryadii mid hadlayso kula hadlaysa maa kuma jawaabaysa, kuu jawaabaysa ma aha. Su'aashana ciddee bal mathalan fahm iyo ama aqoontiila ama caqlila ayaa wax la weydiiyaayo kuu jawaabta, taasaa loo jeedi. Marka qaryo ama jidaarkaa la hadal oo kale ama jidaarkaa weydii, dee wujuudkiisu in isagii inta wax la weydiiye uu kuu jawaabo wujuudkiisu ma dhacayo. Marka taasna waa in macnahaasi majaasi waxaan kuba garanayno. Wa minhaa waxaa kamida anlaa yajriya waxa inaanu socon bisifa mustamira oo wax had iyo goorsan dee ku imanaya aanu noqon, walaa yadarida yajriyana idiraadkan buu uga jeedaa. Idiraadna kolle waxaan filaya halkii xaddaba aan ku soo maray markan almudarid muncakis soo wadnay ama soo haynay, waa inaanu wax mustamir ah oo had iyo goorsaa loo isticmaalayo noqon. Suurasan loo isticmaalaya, suuro kastana si looma isticmaalayo. Haddana waxaa kugu imanaysa iyadoon tii aan habkii loo isticmaalayn iyo sidaad markii hore ku aragtay in loo isticmaalayay. Taasna waa calaamo in waxani majaaz yahay, waayo hadduu xaqiiqo yahay dee isticmaalkiisa waxaan ama macnaha loo isticmaalaya mid mutarida iyo fi kulli axwaal noqon la. Misaalku inoo sheegtay muxuu uhi wadalika ka qowlihim qowlkoodii weeyeba fi rajul thaqiili ninka culus ay odhanayeen jabalun jabal buur. Uma yuqaalu dalika fii gayrih, hadalkan ah waxii ka cuslaa ee waxa weyan dee aan ahayn shaksigaa ama rajulka aan ahayn ninkaa thaqiilka aan ahayn lafdiga thaqiil umay isticmaalin. Wa fi tawiili wa ka qowlihim qowlkoodii fi tawiili fi rajuli tawiili dheh ninka dheer ay odhanayeen nakhlatun hada nakhlatun waa nakhlo. Walaa yuqaalu lama odhanayo dalika cibaaradana nakhlatun iyadoo dheer looga jeedo fii gayri aadamiyiina dadka iyagoo aadamiyiinta waxaan ahayn. Imika halkana wuxuu leeyahay lafdigan xaqiiqadu dee waa wax xaalo kasta baan isticmaala. Lafdiga dawiil aan ka soo qaadno, dawiil aan kaba soo qaadno, ama thaqiil marka aanu shaksi ahayna uu caadigii yahay, wax kastoo culus thaqiil waan odhanaynaa. Macnaa xaalo kasta waanu isticmaalaynaa kelimadii. Wax kastoo dheer hadduu shaksi yahay, hadduu tiirkan yahay, hadduu jidaar yahay, hadduu geed yahay, hadduu xadhig yahay, hadduu ul yahay, wax kastoo dheerna dawiil waan odhanaynaa. Eeg marka isticmaalkii lafdigan wixii kasta oo aan wasfigaa kala helay dheerarkaa aan u isticmaalay isticmaal mudariduu noqonaya markuu xaqiiqo yahay. Laakiin maxaa meesha yimi? Rajulka culus, culays kolkol maaha dee imika culayskii caadiga ahaa maaha, waa shaksi dee bal masalan marka la eegaano dee ana jeclayn oo ruuxii ku culus la joogiisan iyo la fadhigiisan iyo taas oo kale, ruux taas oo uu ruuxu doonayay inuu kaba tago ama ka agtiisa kaba kaco, taas bay saqiil kaba cabiraan. Haddaba ninka caynkaasa ayay leeyihiin jabal bay ku idlaaqaan buu leeyahay. Waa macno majaasi oo dee buurtii lama sidi karo, ma qaadi kartid. Ruuxan qalbi ahaan kugu culus, lafadhigiisa uu ku dhibayo, lajoogiisa uu ku dhibayaana waxa weeye saa buurtii oo kale uu yahay oo saqiil oo markaa isagay saqiil kaba cabiraan. Laakiin waxyaalihii kale ee cuslaa jabal ma yidhaahaan, iyagoo culaysu nugaba jeeda ama macnaha nugaba jeeda. Marka taasi maxay noo tilmaamaysaa? Marka jabal ruux loo isticmaalayo ama shaksi loo isticmaalayo inuu macno majaaziya yahay. Arrinta kale nakhla uu sheegay, ruuxa dheer ayay dee luqada carbeed nakhla laba yidhaah, ujeedadu waa dheer yahay baa looga jeedaa. Lafdiga nakhla marka dee aan geedkii loo isticmaalayna shaksi loo isticmaalayana iyadoo dheer loogaba jeedo waa macno majaaza weeye. Waxayna tusaya inuu macnahaasi majaaz yahay haddaan aragnay gidaar dheer ama tiir dheer ama xadhig dheer ama wax kaloo dheer, nakhlo lama idhaaho. Marka arrintii mudarid maaha, Xaalo keliya la isticmaalay, wixii kale lamidkaa dherarkii la wadaagsaday nakla lama odhanayo, ibnu aadamkii unbaa loo isticmaalay. Marka taasi waa inuu macnahani majaaziyo. Hadduu xaqiiqo yahay, wax kastoo dheerba nakla waa la odhan laha, wax kastoo dheerba nakla la odhan laha. Marka waxa ay tahay tana inuu wuxu uu yahay wax inta si loo isticmaaliya maxal, meelihii kale lamidka aan loo isticmaalahayn, waa markaa majaaz. Hadduu xaqiiqo yahay, meelaha kale lamidkaana waa loo wada isticmaali laha. Wa minhaa waxaa kaba mid ah anlaa yatasarafa, inaanu gadgadoomin oonu ku tasarufin, fii ma stucmila fiihi, wixii loo isticmaalay, ka tasarufihi, tasarufkiisa uu tasarufayo, fii ma wudica lahu xaqiiqatan, wixii xaqiiq ahaan loo dejiyo. Waa macno kale, arrin kale oo muxuu leeyahay lafdigu hadduu isbedbedelo, sadee ficilkii oo kale maadi, mudaaric, amar noqon, ism faacil iyo ism mafcuul iyo waxyaala ay kaba iman, isbedbedelkaasi wuxuu tilmaamayaa quwada uu leeyahay iyo asaalada uu halkaa asal uu kuba yahay. Haddii laakiin tasarufka aanu lahayn oonu isbedbedelahayn oo xaalo keliya laazimayana, waxay taasi tilmaamaysaa dacfigiisa iyo inaanu asal ahayn uu farac yahay. Dee asalkuna xaqiiqada weeye, majaaskuna waa shay faraco. Markaa tasarufka wax uu isbedbedelo ee wixii loo isticmaalayay uu dee siyaalo kala duwan loogu isticmaali karaa, waa calaamo inoo tilmaamaysa inuu xaqiiqo yahay. Haddaan isbedbedelkaasi jirinna, waa calaamo tilmaamaysa inuu farac daciifa yahay oo uu majaaz yahay. Bal masalan mithaal buu inoo sheegay: wadalika kalamri fi macna alficli, amarkii macno ficil lahaa weeye. Waxa ujeedadiisu ay tahay, dee hadalkiisaa koobane, siiqadan, lafdigan, xuruuftan alifka ama hamzada iyo miimka iyo ra'da laba siyood baa loo isticmaalaa. Kol waxaa lagu idlaaqaa siiqadan dalabka faa'iideynaysa, oo imaka markaan leeyahay ijlis iyo iqra iyo ukhruj oo kale, waa siiqadii dalabigahayd, waana ta inoo iman doonta insha Allahu tacala xaggan abaabta usuulfiqiga, amarkii iyo nahyigiiyo inooguba iman doonaa. Taa waa loo isticmaala. Waxaa kaloo xuruuftaas nafteeda lagu idlaaqaa alficl washan, waa tan uu ficilka kaba cabirayo, macnaha shaniga iyo xaalada iyo taas qur'aankana wuu ku soo noqnoqdaa, oo waxa weeyaan oo taas inamaa amruhu ida araada shayan, oo bal masalan mee taas kabada waqudiya alamru oo kale, arrinkii macnaha waa shanigii iyo xaalkii oo kale waa la xukmiyey. Wamaa amru fircawna birashiid, arrinka imanka tan maaha amarkii uu dadka amrayey ee waa ficilkiisi guud ahaan, xaalkiisi iyo shanigiisu mid toosan ma ahayn oo kale. Bal markaa alfaado saasa ama lafdigii amarka ahaa dee waxa weeyaan wailayhi yarjicu alamru kullu, yurjacu alamru kullu, amarkii oo macna alficli iyo shanina waa u yimaadaa. Haddaba markay taa tahay ayaa wuxuu leeyahay markuu amarku kan siiqadan dalabka faa'iideynaysa yahay, waa hadalkiisaan inoo sii cadaynaya une, uu tasarufaa oo maxaa la odhanayaa? Amara ya'muru amran, kii wax amray aamir baa la odhan, kii la amray ma'muur baa la odhan. Marka waa kaasoo waa isgedgediyey, waa asal buu ku yahay markaa siiqadan dalabiga ee qowlkaa. Laakiin amarku bimacna alficli washani marka uu yahay lafdigaasu mooyaane, alamru mooyaane, wax kaloo ka yimaadaa ma jiro. Xaaladaasu daa'imaya, ma tasarufayo, isma rogrogayo. Bal markaa taasi maxay inoo tilmaamaysaa? Siiqadan dalabka ah marka ay tahay inuu amarku xaqiiqo ku yahay, laakiin isticmaalka loo isticmaalayo bimacna alficl ama bimacna shani loo isticmaalayo bimacnaa xaal, wuxuu noqonayaa macnaha majaaziga uu noqonaya. Taasaanayna tusayso midna si unbuu ku sugnaaday, isma bedbedelin, isbedbedel la'aantaasna dacfi bay tilmaamaysaa iyo farcinimo. Midna waa kan isrogroga iyo xaalo kala duwan noqonaya, taasna quwada uu leeyahay asaaladiisay tilmaamaysaa. Hadalkiisu waa taa ujeedadu, oo wuxuu leeyahay kalamri fi macna alficli laa taqulu fiihi, ma odhanaysid amara ya'muru, kamaa taqulu sad u odhanayso fi lamri amarkii bimacna alqowli ahaa. Kolleyna hadalka anaa idiin sii yar caddeeyo. Baabu bayaani alwujuuhi alatii tu'khadu minha alasmaau waluqaat. Weli mabaaxistii luqadan ku jirnaa. Kolley mabaaxistaa markan kala baxno ayaan dee abwaabtii asiilka ahayd baabka fannigan amarkii ha u soo horreysiiyo ayaan gudageli doonaa. Dee luqaduna waxa weeyaan dee cilmigii baaba kuba alifan, qur'aankii iyo xadiidkii aynu doonaynay si dee qawaaciddii guud ahaaneed aynu kuba fahmi lahayn aan wax kala soo qaadan lahayn ayaaba dee kuba qur'aanka ayaa dee luqadii carbeed kuba yimo. Mabaaxistii waa waxaan u baahan nahay. Haddaba wuxuu leeyahay bal wujuuhda laga qaadanayo asmaadiyo luqaadka, meelaha luqada laga faa'iidaysanayo ama laga qaadanayo wujuuhdaas ayuu baabkeedii yahay. Iclam, waxaad ogaataa ana alasmaa, asmaada, magacyada iyo waluqaati, luqooyinku, Tuukhadu min arbaci jihaatin, afar jihay kaba yimaadaa oo lagaba qaataan. Oo dee kolley imaka halkan luqadii sax inooma baxsin, luqadu ma tawqiifi ba mise waa istilaax iyo waxyaala ay barhkood halkan baxsiyaan, laakiin afar jiha ayaa luqadii ama asmaadii laga faa'iidaysta ay ka yimaadaan. Min alluqati, luqadii waa laga qaadan, waalcurfi, curfiga waa laga qaadan, iyo washarci walqiyaasi. Intaaba mid mid buu inoogu soo dhiganaya. Fa ama luqatu, luqadu, fa hiya maa takhaadaba bihi alcarabu, carabi wixii ay ku hadleen ee min alluqaati, luqaadka a weeye. Oo halkan alfaadahan iyo asmaada ka faa'iidaysanayno luqadii waan ka helaynaa, oo waaba wixii xaqiiqadii iyo taasi baabkeedba, oo wuxuu uhi waa carabi waxyaalihii ay kuba hadleen ee luqaad ahaa. Wahiya calaa darbayn, taa carabi ay kuba hadleen laba qaybood ama luqadii laba qaybood bay noqon. Fa minhu waxaa kaba mid ah maa yufiidu, wax faa'iideynaya, macnan, macno waaxidan keliya, oo waxa weeyaan lafdigan carabi macno keliya unbay u isticmaashay, macno labaad umay isticmaalin, macno keliya unbaaba loo isticmaalay, kaas isagu waa mid. Fa yuxmalu iyada kaas markay noqoto, haddii nas uu kugu yimaado ama sharcigaba uu kugu yimaado, fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa maa wadica lahu lafdu, lafdigaa wixii loo dejiyo, macno kale umaba lahayn. Wadalika karajuli walfarasi waltamri walburi, waana kuwa uu markii hore amhilo uu kusoo darsaday sharaxiisa inay xaqiiqo yihiin, aan majaaz ma lahayn, macno kale looma isticmaalin, wixii loo markaa hore ee ay faa'iideynayeen unbaa loo isticmaalaya, wagayri dalik. Wa minhu waxaa kaba mida maa yufiidu macaaniya, macaani kala duwan mid leh, wa huwa calaa darbayn, oo ujeedadu lafdigan keliya ayaa macno wax ka badan buu leeyahay. Waxba shardi maaha macaani inay jamac noqoto, laba macno iyo wax kasii badan buu lafdigan yeelanaya. Kaas baa haddana laba qaybood noqon. Wa huwa calaa darbayni, axaduhumaa midkood maa yufiidu macaaniya muttafiqatan, macaaniya muttafiqatan, waa mid faa'iideynaya macaani iswaafaqsan, oo macaani aan dee iskhilaafsanayn, kala duwanayn ayuu faa'iideynayaa, waa macaani iswaafaqsan ama laba macniyo wax ka badan oo iswaafaqsan. Wadalika kalowni, allawnba weeye ama midab, yatanaawalu sawaada walbayaada wasayr alalwaani, wuxuu qaadanay ku dhacaya madowgii waa midabuun, bayaadkii waa midab, alwaantii kale. Marka lafdigan allown macaanida badan haba yeeshee, laakiin dee waxa keliya macno mushtaraga ka dhexeeyo dee inay midab yihiin, oo taas iyadu waa mid. Walmushriki wa kalmushriki, lafdigan almushrikba weeye, yatanaawalu lyahuudiya, kii yahuudiga waa mushrik, waa ku dhacaya, walnasraaniya, nasraanigana waa kuba dhacaya, kii kale isagu dee majuusiga iyo dhammaanba mushrik waa la wada odhanaya. Iminka markaa muxuu noqday lafdigii almushrik baa macaani iswaafaqsan buu leeyahay, oo kolley waxbaa ka wada dhexeeyo, dee waa inay ilaahay u shariig yeeleen, bal taas wuxuu ku dhacay macno keliya ma yeelane, macaani buu yeeshay. Haddaba iyada waa lafdigan, waa macnahan ama lafdigan ay tanaa ishkaal halkuu ka imanayo waa haddii nas uu yimaado oo nas sharci uu yimaado, lafdigaa keliyana la isticmaalay, macaanida laakiin kala duwan ee iswaafaqsan uu leeyahay, seen ku fasiraynaa, seen kuba xambaaraynaa, seen uga camal falaynaa, taasaa imanaysa. Waa hadalkan wuxuu laba yimi. Marka wuxuu ihi fa yuxmalu, waxa lagu xambaarayaa calaa jamiici maa kii dhammaantii yatanaawaluhu uu shamlinayay allafdu, lafdigu uu shamlinayay, ima calaa sabiili ljamci, waa hadduu lafdigu caam yahay dee jamcin dariiqeed, isugeynba iyo jamcin dariiqeed, oo dee lafdigii baaba dafco keliya ku wada dhacaya macaanidii badnayd ee uu lahaa. In kaana lafdu, lafdigu hadduu keenayo, lafdigu uu yahay yaqtadii mid keenaya aljamiica dhammaan. Oo imika tan waa maxay? Bal masalan qaatilu lmushrikiina oo kale, almushrikiina waa lafdigaas, dee yahuudigiina waa keenaya, nasraanigiina waa keenaya, mushrigii kalena waa kuba dhacaya, waa kan nasna waaba kuba yimi, xukumkii waa kuba yimi. Haddaba lafdigan oo kale xagga fulinta iyo camalkii oo kale seebuu noqonayaa? Dee waxaa meesha imanaysa haddii dee aan wax manceeyo dilkiisaasi aanu jirin, an yuqtala kulu man waqaca caleyhi ismu shirki, waa tanta uga jeedo calaa sabiili ljamci, oo mid kasta oo magacaa shirki ku sifoobaya ama lagaba helayo xukumkii waa gaadhaya, oo dee arrinkii in loo hogaansamo amarkaas, kaas qatligiisii baabay noqon. Taasi waa ta hore, kolley lafdigaa caam ah, cumuumkuna waa inoo dambeeya. Aw calaa kulli waaxidin, amase mid kastoo minhu isaga kaba mida waa wixii lafdigani keenayay, calaa sabiili lbedeli, bedel dariiqi, in lam yaqtadi lafdu ljamiica, lafdigu haddaanu dhammaan keenayn ama jamcin aanu keenahayn. Wuxuu leeyahay imaka tan waa kolley umuuro inoo dambeysee mutlaqaba weeye, nakiiradiiyo siyaaq isbaat kuba sugnayd weeye.
Shuyuucu bay leedahay nakiradaa siyaaq isbaat kuba sugan, shuyuucu bay leedahay oo waxayna tusaysaa fardi aan mucayan ahayne shaa'ica fii jinsi.